Kiisii buu haystaa. Maxaa loo bedeli waayey kuwa galbeedka oo loo keeni waayey bari? Bal annagaad noo sheekaynaysaan oo sidaanu stupid nahay ayaad halkan soo fadhiisanaysaan oo waa soo yaacaysaan sidaad maalinka maanta gaalada ka soo dilaysaan boqolaal qof oo iskool nin ka ahaa, maxay tolay, madax ka ahaabaa kusoo ordaysaan oo kusoo ururaysaane. Maxaa marka ugu horreysa horraameed horta waraysi u soo doonan weydaan annaga inta halkan noo soo fadhiisatan? Horta maxaa dhacay? Horta maxaa jira? Dowladdu ma ka qabata dhakhtarka umuluhu isku dooxayaan?
Meel reer tayaystay oo dhistay oo tayaystay wax ka dhigay community tayaystay.
Maxaa kaga Ee ka rabtaan war in adeertan waa tii gacanta laysugula tegi lahaa. Maantana waa diyaar, ama maqla ama ha maqlina, diyaar baa laydin yahay. Haddaydun halkaa ku soo saqajaantaanoo ciddii dowladda ka tirsan waa kii Faadimo hal cad linoo badheeray inaynu markii dambe dad yeesheen oo family ay gabadhii iyo ehelkeeda yeesheen. Soo ma aheno intaasoo markhaatiya may furno, meel walba lagama soo hadlo, Sweden lagama soo hadlo, Maraykan lagama soo hadlo, Kanada lagama soo hadlino. Markhaatiyadii ma soo fadhiisan. Tanna markhaatiyadaa soo fadhiisanaya. Inaad erkeeni maysaan cid aan ahayn ina Gorse. Horta ina Gorse hayliqinkiisa cidaa keenaysaan ma jirto.
Midda kale, maxaa si gaara inooga uray? Maxaa reer
Waxaa inooga uray Kulmiye iyo Maxamed Kaahin ayaa ka uray. Laba reeroo family oo walaalaana waa layska hor keenay, bal inay bukaan oo cuqdad qabaan oo xanuunsanayaan. Afarta ninba waa afar nin oo ilmaadeer. Afarta halkaa laga keenay iyo afarta halkan laga bedelay, afartuba waa ilmaadeer laisku bedelay. Bal in la doonayo in dhexdeena laga shaqaysto oo laynaga kalluumaysto.
Axmed iyo Daahir baa la isku garaacaya.
Axmed iyo Daahir Faaraxoo laba walaalay kala dhaleen ayay maanta u soo dhigatay inay maxay tolay ay tiraahdo maxay tolay dhexdiina dagaal ka dhaco. Inaad yar socon mayso.
Inaad reedhe aan kuu jawaaba, bal qof si xanaaqsan baa taba, horta aan kuu jawaaba.
Waar annaga ha noo jawaabin.
Annaga eegada, inaan anagu jawaab ma rabno. Eegada, inaan anagu cid noo jawaabta ma rabno. Eegada, ama dad dee garan.
Iskoolad adigu leedahay baad ka hadlaysaa mise iskool family leeyahay baad ka hadlaysaa?
Wali iskuulka iskuulka horta Iskuulku waa iskuul cilmi lagu bartay, iskuul reer ma bal caqliga horta caqliga.
Maxaad noogu jawaabaysaa? Haddii lagu barto cilmiga Waar haddii
Cilmiga dad baa dhistay de.
Cilmiga soo dad may dhisan maadaa lahaa?
Oo xilligooda way fulin, hooyadii baa lahayd. Rag baa de ka soo shaqaystay.
Naabal ku socda.
Inaadan isaguna ra'yigiisa
Inaan waxaa le inantaasaa le
Anu arrintan caawa muudhkan ka gelayaa, laakiin laba qodob.
meekagal Morisow maaha tantaynu ku wada soconay.
May, anu arrintan muudhkan horta ka gelaya, laba qodob un baan anigu oranaya, waanan ka baxayaaba. Laba qodob un baan kusoo ururinaya horta.
Dowladda ma taageertaa?
Inaad idinka dacaway waad hadashay.
Ma jirto. Annaga hanagu odhan noo kaadiya de, annaga warka wadano mid waalan baa naga soo dhex galay.
Ee bal
Wallaahi.
Morisow, Arrintu way kulushahay.
dhamayso waaye.
Morisow, ka gal, ka gal caawa.
Walaayo bilaahi oo tallaahi dimaan waaniga haadii mare inaan dib laysu taageeraynin oo inaan dib maxay tole laysu leefleefaynin. Nin waliba maxay tole halkuu ka yimi buu maxay halka maanta ku noqonaya haddii Allahu ka dhigo. Yaa la isugu dowladeeye isugu annaga nooma dowladeyn kartaan inaad cid kale aad u dowladaysaanba, inaad annaka nooguma dowladaynaysaan.
Keema albaabadayadaa naloogu dowladeynayaa iyo haddii dukaamadayada waa dukaamadayadii bay ahaayeen.
Ah, waa dukaankayaga, dukaankayaga. Heestii u shid, heestii u shid.
Haddaba ma dhamaysatay? Ha, horta anigu caawa arrinta muudhka horta ka gelayaa. Anigu waxaan ka yara hadlayaa un arrintan, arrin si guud baan uga hadlayaa.
Ii kaadhi ninkan le sidii Dhulbahantu idiin xasuuqi jiray, annaga Dhulbahanta nama xasuuqo, Maxamedow. Annagu
Adigii hooyadaabuu Dhulbahanta xasuuqaa oo ka baqa oo u taga oo xiniyaa idin gooyey oo geed idinku laalay Oo gawaadhidiina u raraa oo ka baqa oo sida Ilaahay looga baqo ah ka baqnaan.
Maynaga daayay.
Annaga nagama baqo Dhulbahanta, kama baqno Dhulbahantana. Carab Dhaale nin Dhulbahanta buu lugta saa intuu u saaray intuu ku yidhi inantiina isi buu yidhi ninka inantayda maanta i weydiistay, inantaydana weydiistay, inantayda walaashay i weydiistay. Waa nin xadkiisii soo dhaafay. Intuu saa lugtiisa u saaro koob shaaha cabay ayuu ka dulgabiyey. Idinka idin xasuuqana raggiina geedadka saarsaaraan way baynu is arki doonaa.
Ku soco.
Horta ma anu horta dadka kalena waan siin doonaa, anu si guud un baan uga hadlayaa. Horta anigu dee arrintan waxba kalamaan socon. Waan arkaya arday anigoo maxayde galabta shaqo ka soo baxay baan mobilka sidaa u yara eego, waxaan arkaya arday mudaharaadayso, waan arkay maamulayaalka mudaharaadaysa. Marka horta anigu dee sida sharciyan aqaanay, dadka kalena waynu soo qaban doonaa. Somaliland.
sida ka jirta maamul dugsiyeedada waa la isku bedelaa, isku shaandhayn baa lagu sameeyaa. Marka koley horta dee afar nin oo isku reera oo hal mar la wada bedelay, horta taas dee horta maxay marka kale afar nin oo isku reera afar iskuul maxaa u dhiibay? Su-aashaasina waa su-aal kaloo furan. Su-aal kaloon dadka weydiinayaan waxa weeyaan
Ma faanee, boqolaal iyo boqolaal mutacalimiina PhD aanu haysanaa, ma sidiinaanu faanaa oo gidaarada soo fadhiisanaa oo idinkaan waxba garanaynin idhahnaa mutacalim baan nahay oo idinkaan waxba garanaynin?
Cawo ikaadi, ikaadi, cawo ikaadi. Morisow, maxaad ka wadaa afar nin oo isku reera?
Afar nin oo isku jiliba afar iskuul maxaa u dhiibay marka hore?
Dhegayso.
Su-aashaa iga jawaaba.
Horta imse Iskuul anaa haddaba mid kuu sheegaya. Horta reerkani saddex degmo iyo Burcay wax ka digaan. Egada reer yar ma aha, waa nation, laakiin abtirsiimada waa reer dhow oo ilmaadeerah oo aan kala fogeyn. Laakiin saddex degmo oo Somaliland ah marka laga reebo ta Etoobiya, kuwa Etoobiya iyo degmada Etoobiya ta afraada iyo Burco, waa reerka dega marka ugu horreysa. Horta ogow. Marka labaad, how many people baa imise iskuul baa Burco ka dhisan? Waa maxaa u dhiibay haddaan ku idhaahdo?
Loo soo socdo maxaa ka ogtiin oo la bedelayo?
Taas xaq baad iigu leedahay.
Su-aashaa baliga, in loo soo socdo oo la bedelayo maxaa ka ogtiin?
Sidee loo bedelay? Maxaad ka wadaa la bedelayo?
Inta kale xisbi markuu yimaado, dee xisbigan xisbigii hore Kulmiye maaha oo wax fara badan buu bedelayaa. Dee.
Iikaadi Xusbiga Kulmiye.
Maasha Allah, su'aal keliya adoo iga raalliya.
Xusbigii Kulmiye.
Iskuullada hay-adda Geeska Afrika maamusho ee Hargeysa iyo dalkoo dhanba ka furan waa 58 iskuul. In Cali Geedi baana haysta. Yaa bedela ee maamulka ka bedela? Bal su-aasha jawaabteeda ragga doodayow soo dhiga. 58-ka iskuul ee in Cali Geedi maamulo, cidda maamulayaashiisa wax ka bedesha waa ayo?
Dinaar wuxuu ka soo qaataa maxaa yidhi qoladaha Carabadu ka soo qaataa.
Fanka halkuu ka keenaa? Maan odhan.
Waa iskuulo bareefada.
Halka baa Habar Jeclaa laga soo qaada fanka ileele.
Aniga Su'aalaha anigu ma murmaye.
Maan odhan. Anuu eeg si feera ayaan uga hadlanaa oo dhexdhexaad.
Anuyna maasha Allah isqabsana ma doonayna, caawa way kacsan tahay.
Eeg Morisow.
Laakiin
Eeg Morisow, ha tegin eeg Morisow.
anu waa idinka tegayaa caawa, iskuma gelayna, ma garatay arrinta anu qadiyad.
Eeg Morisow, dhegayso. Eeg Morisow, hadalka waan ku siinaya. Ka jawaab in Cali Geedi baa lagu yiri 50 iyo muxuu 50 iyo imisuu maamulaa? Imise 50 buu maamulaa?
50 weeyaan, 58 iskuul weeyaan.
Okay, 58 iskuul buu maamulaaye, maxaa loo bedeli waayey, Morisow, in Cali Geedi? Noo sheeg.
Dee ina Cali Geedi horta mataqaanaa waa iskuulo bareefadan dowladda hoos imanin dee.
Eeg hadda eeg waxaan war eeg Morisow. Oo kuwan badda waa bareefadaanu leenahay haddaan kuwana dowladda hoos yimaado.
Dee markaa maxaa u leedihin dee bareefad dowladdu ma bedeli karta.
Waa public private partnership weeyaano, dowladda iyo shacabka ayaa wada dhista.
Dee bareefad dowladdu mama bedeli kartaba bareefad.
Ya.
Bareefad dowladda xaggee ka bedeshaaba dee? Dee bareefad
Private eeg horta private
Inaan
iyagaa samaysta
caadi haddaad doonayso waa Elays iyo Nuuraddiin.
horta waxaydan garanayn nagula murmina. Eeg.
Iyaga private caadi haddaad doonayso waa Elays iyo Nuuraddiin.
Haa.
Private weeyaan kuwii dowladduna waa Faarax Oomaar iyo wixii lamida.
Dee waa bareefad iyo waa dowli ani labadaa midun midaasun bay qaadanaysaa.
Dhinaca Cali Geedi hadda labadaa midna ma ahee, waa dadkana dhulkuu weydiiyaa sadaquu wax ku weydiiya.
Waa bal dadkii iskuullada dhigan jira oo soo qabsada anigu waan ka baxaya.
Inaad dhegeyso.
Eeg Morisow, waxaadan garanayn haddaba nagula murmina, iska galmudug.
Dadkana sadaquu wax ku weydiiya.
Dee may anigu waan garanayaa, bal dadkii iskuullada qabsay.
Dee ma garanaysid, waxaadan garanayn
Dhinaca Cali Geedi
Wallahi waan garanayaa.
baad nagula murmaysaa.
weydiiyaa baan kula
Eeg Morisow,
Laa ilaaha
dan guud wax ka dhisa.
guulwadayn unbaad waad guulwadaynaysaa, waanad murmaysaa.
Dee guulwadayn ma gara anu ma wadee, anu waxaan anu eeg waxaan kasoo Eeg iikaadi anu Ani dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka soo baxay dugsiga la yidhaha Axmed Gurey, dugsigii hoose.
Aniguna qof guulwada uma jeedo. Inaan waxaadan garanayn ha ka hadlina. Inaadan dhegeyso. Eegada.
Dugsigii dhexana waxaan ka soo baxay dugsi la yidhaahdo Gurya Samo. Dugsigii sarena waxaan ka soo baxay dugsi la yidhaahdo Maxayde Maxamuud Axmed Cali. Haddana jaamacadda Hargeysaan ku xigsiiyey. Saasaan anigu soo waday waxbarashadayda. Maamulayaasheedana waa la isku kala bedeli jiray.
Anagu markaa ma adaan shubxaadaadii waxbarashada ku weydiin.
May Dee may, waxaa tiri waxba kama maamulayaashana weligood waa la isku bedeli jiro, waa la isku shaandhayn jiro.
War maxaa loo bedeli? War heedhe, heedhe, Morisow, eeg, dhegeyso, eeg, horta Morisow, horta dhibaatadan idin haysa eeg, Horta eeg, horta qoladiinan dhibaatada idin haysata, waxaa dhibaatada idin haysata shalay markay aa xusbiga ahaydeene sida qaldan u shaqaynayseena, markaanu idin nahno war waxaanaad samaynaysaan waa qalade, waxaa lahaydeen waa saxoo.
Guddida waxbarashada shaandhaysa maamulayaasha anu sidan aqaanay. Bilaahi tawfiiq.
Liibaan Cadaala oo aanu maanta aragno iyo Toolmoon ayaa ulahaydeen waxa weeye hero. Eeg hadda, shalayna kuwaasaa heroona lahaydeen. Dadka biniaadanka ah wax qaladku wuu dhacaa, laakiin dadku waa inuu caqli yeeshaa oo garow ka keena. Dhibaatada idin haysata garow ma taqaanaan iyo garowshii.
Waxa lagu yidhi 58 iskuul buu ina Cali Geedi maamulaa, maxaa looga bedeli waayey? Bisha Casma ina ma bareefad baa bisha casi Eegada Bisha casi dee wax de ma garanaysid.
Dowladdu ma laha shaqa kuma laha baan kugu yidhi, maasha Allah.
Bisha casi ma bareefad baa? Maxaa looga bedeli waayey? 36 sannadood buu haystaaye, maxaa looga bedeli waayey ina Cawil hebel, inanka ina Cawil hebel iisoo qora? Maxaa loo bedeli waayey lix iyo
Xukuumadii hore maxay u bedeli waayey?
Waa dhegeyso. Tan Ii ka soo qaad, kaba soo qaad, may kaba soo qaad tii kuwii hore inay bedeli waayeen, tan maanta markay
Su-aasha ka jawaab. Ilaa xukuumadii hore u garteena is yidhaahdeen ninkani waa nin wixii kasoo bixi karayo dee iminka
Markaa kuwan looma garanayo kuwan eegada eeg. Waxaad doonaysaa ninka Garxajisna xukuumadihii hore way u garteen, waa nin ka soo baxaya. Haddee baydikeeda ninka aan Garxajiska ahayna waa in halkuu ku jiray loogu tagaa baad leedahay, oo markaa reer kaleo in adeerkii lagu garaaco.
Oo markaa iminka ma mid Garxajisaa lagu bedelay? Markaa ma niman Garxajisaa lagu bedelay mise niman kale Habar Jeclaa?
Annaga tuukeer Jaamacaddii Burco inantii ninkii looga qaadiyay inadeerkeed buu ahaa, ruma inadeerkeed labaad buu ahaa. Tuhuud waxba nagama gelin, annagu qofkaanu u garanay meesha aanu samaysano.
Hadda waxbarashadu qabiil ma gasho, soo ma ogid?
Annaga taayadu way gashaa. Annagu maba naqaanoba, annagu xitaa Somaliland baa markaanu doonno aqoon.
Waayo haddii afartiina dugsi Ii kaadi.
Annaga taayadu qabiil weeye.
Afartiina dugsi haddii maamulkiini Haddii laydiin soo celiyo ka waranoo layd yidhaahdo iskuullada dowladdana waa laga saarayaa, shaqana laydinkuma laha.
Annaga taayadu waa qabiil. Inaan muud iska gala, annaga taayadu waa qabiile. Waar waxay Horta dhegeyso, way dhegeyso. May lama baxayno. Horta dhegeyso, lama baxayno. Somaliland sankaasaan uga aan ka daloolinayna xaq iyo xuquuq. Dhiig baad ku fuusheen ama cid baa ka xigtaan Somaliland mise cid baa ka leedihiin? Dhiigga maxaa uga fuulaysiin? Halkaasaanu ka daloolinayna Cabdiraxmaan oo go'da ku dhashay oo markii la dagaalamayeyna haddee bidkee Siyaad Bare la joogay oo uu ahaa basaas ayaa sanka mirdhi naga gelinaya. Annagoo rag ayaga ku dhammaaday dagaalkii haddee baydikee dalka loo soo maray sanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga nama taqaan wax libaax nimaan aqoon baa lex ka ritee. Adduunkaba waxaanu ka naqaana dagaal baa jiray. Halka Cabdiraxmaan haddaan isagaa soo gebagabaynaya, annana waa la gebagabaynaya. Sankaasi hadduu soo celi waayo mirdhiya laga gelinaya. Waxaa noogu sheekaynaysaa tahay halkan aniic laysla soo dul fadhiisanaya. Noo soo dhawow, Ilwaade.
Allay garaawshiyo cidina ku siin maysa, ha wareerina, dadka kale warka sii.
Ilwaade, soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland anagu managa naqaan markaanu doono waa baa soo dooranay.
Bahasha hadday waxbarashadii gashay waa aafo wallaahi, absolutely waa wax laga xumaado.
Maya halkii Eeg, ayaan dhow dukaankaaga inta lagugu yimaado la odhanaya dukaanka waa lagaa bedelaya hadda dukaanka aad furatay.
Ma noqon Dee maya, lama yeelaya taas. Waxa weeyaan horta waxbarashada Somaliland de horta dee iskuuladii annagu aanu dhiganay waa iskuuladeenii dee caadiga ahaa ee dowladdu maamuleysay ee tusadh. Iskuullana waa iskuulla private. Iskuullada privateka shaqo kuma laha manhajka dowladda iyo waxaase, iyagaa gaar waxooda u haysta. Iskuullana waa iskuulla contribution inta lagu dhisay dad maalgeliyeen oo dowladana manhajka dowladana lagu dhigo, iskuul macalimiinta iyo maamuladuna ay ku jiraan payrollka dowladda oo gunada la siiyo. Marka iskuullada nimanka aad ka hadlaysaan waa iskuullada intaad contribution lagu dhisay, dadkii deegaanka ay ku yaalaan ka soo jeeday ay isugu tageen oo la dhisay, macalimiin loo dhiibtay dowladda, manhajkii dowladdana lagu dhigayo, macalimiinta iyo maamuladana, maamulayaashana gunada dowladda oo payrollka ku jiraan. Waa sidaas sida aan u fahmay. Marka mid baa jirta, sideedaba waxa awoodda markaa yeelanaya iskuulkan dadkii bud dhigay ee maalgeliyey ee kursiga ka jaba, albaabka ka jaba, wixii
Haddii qol lagu kordhinayo, eeg hadda, haddii qol lagu kordhinayo, hadduu wax yeesho, hadduu wax allaale wuxuu u baahdo, ku soco.
Wix allaale iyo wixii dee agabahee uu u baahan yahay dadka la garab taagan, dadkaasaa mar walba uu ka go'aa go'aankeedu. Mid baa jirta oo macalimiinta anaguba dee iskuullanu soo dhiganay, sidaa Muuris sheegay, maamulada waa laysku bedeli jiray. Maamulka marka ardaydu maamulaha iskuulka ardaydu ka cabato ama iskuul kaloo hoos u dhacayoo yaro liita la doonaya maamulahanoo firfircoon inuu kor u soo qaado, maamulada waa laysku bedeli jiray. Ee imika waxa dee yaro qalloocan iyadoo iskuulladan imika aad ka hadlaysaan, aad idinku garanaysaan sidii loo unkamay, loo unkay ee loo dhisay ee aad ugu dhiibateen dadkaad ku kalsoonaydeen. Dee horta isku mar maxaaba loo hujuumay oo loo farageliyey? Waa mid iyadu isku dhac.
Afar ninoo Eeg, su-aashaan idin weydiiyey, afar nin oo isku reer ah hal mar in la wada bedelo, idinku saa u arki lahayd? Idinkaama idin su-aalay. Su-aashaan
Waa khalad de, Dee waa khalad, eedo, markan anagu
Sow maaha reer baa si gaara loo ataagay midda kale.
Wasiirka waxbarashadu waa qoloma?
Bal horta inaad u yara kaadi, Moriso.
Baasha caawa wasiirka waxbarashadu waa qoloma?
Bilaa calik walaalo, u yar kaadi. Waxa weeyaan horta waxa khalada haddaan cabasha ka iman ardayda, waalidiinta ay ardayda dhalay oo aan maamulaha laga caban, horta waxaa loo bedelayaaba iska yar. Maxaase keenaya in afar nin mar la wada bedelo oo dee isku reerna sheeganaya? Waa khalad. Waxa kale oo jirta horta waxa la wadaa isku dhac. Iminka arrinkan markan dhinac kale ka istaago, waxaa la doonayaa isku dhac gudaha ah oo hoose ayaa la doonaya in la isku dhaco. Wasiirka waxbarashadu waa nin deegaanada ka soo jeeda, faylkan bedelkana isagaa bixiya. Dee garan mayno annagu waxaan halkay ka socoto. Xukuumaddaas aanu ka mid yahay dee ictisaamta ah, waana ictisaam ninkan Ingiriiska ka tegay, ma garateen? Waa waxaan innaga maaha. Haddaad isleedihiin reerahan reer Somalilandow, dowladda reer walba ninbaa ku matalaa, haddaad isleedihiin idinku idin matalaa, horta cidna ma matele. Dadkani waa dad maafiya ah oo iyagu
Inaa waxa la qof walba waxa la odhanaya meel soo eego, meel soo eegaa la yidhahdaa baa la yidhi. No matter soo qabanay marka meel bannaanato inaad
Anaa nomaad u degayaa. Horta arrinkaasi absolutely waa khalad in barta la saaro afar nin oo aan laga caban oon cabasha ka iman, islamarkaana gunnada yaree aynu isla wada ognahay ee aynu ognahayba ee inta badan isku gaadha intaas oo bilood mooyaane aan wax kale loo sheeganayn iskuullada. Ilaahay baa ina diliye. Anigu waxa loogu tegay dadkaas waa khalad. Eeg, waa khalad iyo taarget meel shishe loo wado. Hadalku waa halkaa. Waxa weeyaan walaalo
Annaga Kulmiyaana laga uriyay, reerka yagaa Kulmiyaa laga uriyay, loo eryanaya.
Dee Maxamed Kaahin Axmed.
Hadda Kulmiyaba Hadda reer Daahirba Kulmiye in badan baan ahayn oo shaqaba ku lahayn. Kulmiya hadday doonaan nimankaas waa yara sabood gareeyaan doo qaar oo laga yaaba in Kulmiye yacni qof Kulmiye abaa la fiirinaya, la doonayaa in laga dhigo haddii bidka slaves in dadka waxaa la doonayaa in laga dhigo in ay noqdaan qof waliba guulwade wadani u guulwada.
Maya, dee taa ma noqonayso, taas ma yeelayno. Kulmiya waa xisbi mucaarid oo Somaliland ka jira. Cid la caburin karayaana maanta maba jirtaba. Anigu qodobka halkaa iminka aad kaga hadlayseen ee macalimiinta iyo iskuulladaas dadku ku maalgashadeen loogu yimi waa khalad, waa khalad, waa khalad. Mar haddaan cabasha ka iman ama waaba khaladba dee maxaa loogu tegay? Waayo dowladdu gunnadaa yar mooyaane de wax kale uma sheeganayso. Sidaad idinku iminka ka sheegaysaan aad leediin contribution baa lagu dhisay. Arrinkuna markii la dhisayey dowladda iyo shacabkii dhisayey uunbaa muwaafaqadani dhex martay. Manhajkiina waa lagu daray, bayroolkana in macalimiinta iyo maamulada laga guneeyo ayay ugu jirtay. Marka waxa weeye
Qarankana way la galaan.
Waa khalad waxaasi. Annagu waa khalad banu haddaanu shacabkii reer Somaliland ahaa.
Soo qabo Ilwaad Yuusuf.
Salaamu Allah yakhaliikum, aad baan idin salaamaya.
Raalaha waan kaa dhex galay.
Waan u degayaa, no maare soo qabo.
Waay, no maari soo gal gastiga. Waniyo caawa muudkii baa isbedelo, meelan muudkii ka galo qolkii ma garanayaba, muudkii maba geli karo. Waayahay, no maaray soo qabso talow iyada iyo qof kale oo muhiimaan islahaa oo isna hoosta jooga aad soo qabatid. Annagu horta waa
Degaya soo qaba inaad maasha Allah anaa degaysa.
Ha, maya, wuu bannaan tahay, meel baa bannaan iminka ee waan yaaba inaan maxaad u degtay inankaasoo waxaan doonayaa war bal soo qabsada.
Aniga laftirkayga waan degayaa dadka muhiimkaa soo
Hadal, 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 waayahay, hadal, hadal.
Waxaan idin leeyahay sorry, sorry baan idin leeyahay.
Waayahay.
Meel maalinba meel baa la rujinayaa.
Ilwaaday Walaal hadegin, waanan islaamay. Ilwaaday walaal joog, hadegine, hadegina joog.
Ha, ruunay ku soco, ruune.
Dee maalinba meel baa waxaan ku yidhi imika dhakhtarkiiba ayaamahan socday, maantana ma waxbarashadiiba ah.
Bal inagu waxaynu yaabsanahay, ruune, inaadeer dhulkii laga cabanayay ee u baahnaa dayacatirka iyo shaqada iyo in la bedelo ee waad arkaysay in dad isku dhex sirqiyey hadebedka dhakhtarkii weynaa ee caasimadii. Waad arkaysay in dadkii keliyo halkaas soo fadhiisteen oo mudaaraadeen. Intaa shaqa xumo iyo dhibaata dadkaasi ka cabanaya. Hal qof bal eejayow soo qabso inaadeer, bal aad arrimaha nooga waranteed adiga laftaa kuley war wadaysa.
Ilaa imika Caloosha ay xanuuntay, maasha Allah. Imika waxaan daawanayey inantaa isdildashay faamigeedii xabaasha lagu dul wareysanayey. Bal oday baa wuxuu ku leeyahay uuna qof 7 cisho umu lahayd, salaadii maqrib uunbay u kacdayoo waa aamusa. Allah inoo sahlo.
Hadda ka war 7 cishona waa umulantay baa lagu leeyay, waxbaba ma ogeyn dii.
Ah. Marka waa hadline kursi ku xaal Ilaahay sidii khayrka ku jira Allah ina waafajiyo, wax kala garan mayne.
Ha, marka yacni waxaa yaab noqotay Kuwa halkaas hal qof looma
Waan salaamayaa.
Maasha Allah, reer Somaliland oo Cabdiraxmaan waanu la hadlaynaa. Waxaan leenahay, niyow, cirka meeshay doontaa ka baxdee, kursiga uga kac dadkan.
Morrison.
Kursiga uga kac noo kaadi.
Daadaacsiga jooji.
Kursiga uga kac.
Ilaa maanta ku dhegaysanayay.
Waanu idinka kacaynaa kursiga, waanu idinka kacaynaa kursiga.
Maasha Allah, maasha Allah, balukaadi waryaa. Morris.
Mee Kursiga waanu idinka kacaynaa, shir baananu gelaynaa, waananu idinka kacaynaa.
Morris, caafimaad ma jiraa? Mawduucan ku khuseyn baa laga hadlayaa ee deg.
Mee intan wax ka badan way adkaatay baashani dee.
Waryaahe, way ku ixtiraamaysaa. Maasha Allah. Deg baan kugu yiri.
Waxbarashadii baa qabiil gelinaysaa.
Maasha Allah, way ku ixtiraamaysaa.
Maya, daaya, maya dee horta u kaadi.
No, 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 ilaa maanta daacdaacsi wadaa mawduuca isaga shaqo ku lahay buu rabaa inuu ka hadlo.
Qofka bini'aadamka haddaan waxba ogeyn waxbaa loo sheegay ay sugan. Maya, si kan horta wax horta ma ismaqalno.
Mawduucani kuma khuseeyo Morrisow.
Maarigna walaal, hadda is ixtiraamo oo mawduucu Somaliland oo dhan buu khuseeyaa ee waa
Dee horta ismaqalno. Ismaqalno. Qofka anigu Morris waxaan jeclahay Morris baan usoo qabsado, waxaan jeclahay inaan wax u sheego.
Inantaa ayaan baa hadalka
Waxaan ma ogaa meesha ka socda.
Inaa Suldaan Inaa Suldaan Gurdhigow isug, inantaasaan hadalka ayaan baan hordhigay. Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaadeer, waxaan idin leeyahay is ixtiraamo, isagana mawduucu wuu quseeyaa ee hadalka isku gubine. Waxaad eegtaanuun raggan wixii lagu eriyey.
Maanta oo dhan inantan jikaar buu ku wado, waan dhegaysanayay. Maxaa afar qof oo isku reera meel geeyey? Maxaa kan meel geeyey? Mawduucu jikaar ma laha. Hadduu si saaniyo nadiif u hadlaya ha u hadlo, laakiin sidan jikaarkuu wadaan diidanahay ee ma diidanay inuu khuseeyo, laakiinse wuxuu kusoo dar, maasha Allahna way ixtiraamaysaa, isagana wuxuu kusoo darayaa si jikaara iyo ciyaar ciyaar bay la tahay. Hadduu si fiican debate uga qayb geliyo waa okay.
Maya, waanu malaa yara waanu fahamsanayn, laakiin eeg, dhegeysa inaadeer, mid baa jirta: waxbarashadu qabiil ma gasho. Aqoontaada meesha ku geynaysa. Waxaa laga yaabaa deegaan ahaan inay ku geyso. Macallimiintu markasta waxay eegaan ee ka shaqeeyaan iyo dhakhaatiirta iyo dadka dhakhtarada ka shaqeeya meesha u dhow ay subaxii ku kala hayaan, waayo shaqada ugu horeysa subaxii la bilaabaa waxa weeyaan in arday soo kalahayd waxbartid. Marka waxaa laga yaabaa raggan inay degaankoodu geeyeen, inay tacliintoodu geysay, laakiin wixii lagu eriyey, inaadeer, afar qof layskama eri karo inagoon reer u eegin haddaan reer Somaliland
Bal intaan su-aashaan ku weydiinaya, eeg, ayaanay ada hadalkaaga wata.
Hay.
Haddii iskuullada oo dhan isku shaandhayn la wado oo iskuullada Burco oo dhan la bedelayo, axsan kaa aan dhisanay iskaba daaye, yacni xitaa dee haddii iskuullada oo dhan xitaa isku shaandhayn la sameynayo, laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, iyadoo aan iskuullada Burco oo dhan bedel iman iyo wax isku shaandhayn lahdo, waxa afar nin oo isku reera ay qabatay ee loo bedelay, su-aashaasaanu idin weydiinaynaa, reer Somaliland ka jawaaba.
Okay, marka ma waxaad leedahay iskuuladii Burco
Oo one day today la bedelay today afartan nin oo isku reerka ah.
Arma inaadeer soo socotaayo laysku shaandhaynaya iskuuladii oo dhan.
Ii kaadi, armay soo socotaa soo maaha? Maxaa eeg horta waxay eeg waxa la yidhaa, eeg wixii laguu sheego inaad caqligaaga la kaashataa fiican. Afartan nin maxaa laga uriyey keligood? Hadday xitaa soo socoto, maxaa one day iyaga loo wada bedelay?
Waa anigan kule, eeg, waa anigan kule, maasha Allah, imaad fahmin mawduucaygii hore. Waxaan idhi waxa laga yaabaa inay wax sameeyeen because afar qof isku iskuul walaa lagama wada eri karo.
Markaa afar Markaa afar isku reerabaa wax samaynaya miyaa oo wax sameeyey?
Eeg, reerkan horta anigu reer wax la idhaahdo ma qoray Isaaq waa Isaaq.
Maya, eeg, Annaga reer baanu qoraa maanta laga bilaabo. Eeg, anigu maanta laga bilaabo, sababtu tahay anigu maadaama aan arkay reerkaygii oo la ataagaraynayo, waa aniguna waan ka hadlaya. Eeg haddaa anigu reerkaygaan u hadlaya.
Maya, reerkaaga waad u hadli kartaa.
Waan u hadlayaa.
Waxaad haysataa voice miyiga joogtaa.
Eeg, waxaan ugu hadlayaa, eeg, waxaan ugu hadlayaa afartan nin ee isku reerka wax just one day loo wada bedelay oo aan Somaliland oo dhan iskuuladeedii la bedelin, ma noo sheegi kartaa? Waxaan kaloo su-aalaha aan dadka weydiinaya waxa weeye iskuulka qasabka. Eeg waan doonaya qof reer Burco oo Burco kala yaqaan oo tacliinteeda war u haya inuu halkan iisoo fuulo oo sida iskuullada loo kala joogo uu iisoo halkan soo fuulo. Waxaynu ognahay Bisha Cas ee Burco 36 sannadood nin inuu hor fadhiyo, ninkii markuu dhintay in inankiisii haysta baynu ognahay. Waa hal reer, waa hal nin, waa nin musacaba.
Waan ogahayo Burco sidaa weeyaan, oo iminka anigu Ciise Musaan ahay, xoghayaha dowladda hoosena lagama qaado, annagaa iskale. Marka Burco hadda horta waa qabiilo, inaadeer, meeshan qabiilku kama dhammaanayo laba misroodal iyo weeyaan.
Eeg, bal eeg, eeg, dhegayso, eeg, xoghayaha
Sidaa maaha u dhigaysaana ka daaya.
Maya, de horta
Maasha Allah.
Waayo guri dhigo balkaada ayaa bal guri dhigo hadal.
Adig iyo inantan iyo dhammaantiinba waxaan maaha saa u dhigaysaan, waa la bedeli karaa iyo waa la bedeli karaa iyo maaha.
Okay, waa waa noo sheeg.
Iskuulka waxaa la bedeli karaa marka aan yaa dhisay horta, yaa la isweydiinaya sababta lagu dhisay maxay tahay.
Macallimiinta yaa keenay? Ma dowladdaa keentay mise shacabkaa keensaday? Goormay dowladdu gacanta la soo gashay iskuulladan? Morris iyo inta aan Burcad deganayn iyo inta aan ogeyn iyo systemku siduu u bilaabmay. Shalay waxaa la isku dilay magaalada dhexdeeda, ciidamadiisii iyo reerkaasi isku dileen, ciidamaa ku dhintay, dad baa ku maxaa ugu dhimanayeen? Waxay ugu dhimanayeen waxay ahayd waxaa wataa maanta ka taagantay ee saxda ah. Waxa weeyaan dowladdu qalad bay ku soo gashay, tanuna maanta qalad bay ku soo gashay. Iskuulka dad baa shacabaa dhistay, dowladi ma dhisin. Nimankan macallimiintaana shacabkii dhisay baa keensaday. Sidaa iyadoo aba dowladdu sidaa gacanta ugula wareegtay tiri ha mashanka ha gasho oo dowladdu ha soo yaanay cidlo iska taagnaani oo iskuullo cidlo iska taagnaanay noqon. Ha iska odhanina xagee yaa keenay macallimiintanu, goorma yimaadeen? Ma dowlad baa shaqo ku lahayd? Ma dowladdaa taqaanay? Maya, shacabkaa keensaday intay iskuulkii dhiseen oo ayagu qurbo iyo gudaba iska ururiyeen oo xaafadii ka dhiseen oo bilaa iskuul ahayd ayay dhiseen oo dhammaystireen. Macallimiintiina waa keeneen, qarash iyo dhaqaalena waa ku bixiyeen. Ma dowlad baa le markaa? Maya, ma lehe, waa bareefa.
Guddi xaafadeed Guddida xaafadda hadday doonto qoratay dee ninkan iskuulkiisii waxa la yidhi iyo aqalkiisu way
Waa bareefa. Dee anaaba kuu sheegaya inaadeen markii hore nimankan macallimiinta xaafadii iyo guddidii dhistay baa soo qortoo tiri inamadaasu ha hayaan, mas-uula ka noqdaan. Saasay markii dambena dowladdu kula wareegtay. Haddee waa bareefad baa la yidhahdaa.
Ma hoos yimaadaan guri dhigo.
Inaadan ya.
Ma hoos yimaadaan.
Waa bareefad, waa bareefad. Waxbay ku hoos yimaadaan sharci ahaana, laakiin waa bareefad ilaa Sug hadda.
Ilaa dowladdu dee kunaysiisaa kunaysiisaa dee. Wacalaykum asalaam, waan ku siinayaa, sug inaadan
Marka dowladdu maanta laba qodobba qalad bay ku gashay. Shalay bay tii Daahir Riyaale ku gubatay, tanina waa tay ku guban lahayd. Waxay ku gashay iskuulkii oo bareefada oo aanay shaqo ku lahayn macallimiintan iyo bedeladooda, inay tiri waan bedelayaayo, weliba afar inanoo isku reera ayaan ka qaadaya halkanoo bedelayaayo, afar ilmaadeera meel kale ma aadini baan geynayaa si reerka la isugu diro.
Horta afarta nin ee lagu soo bedelayna waa Axmed Faarax, soo maaha? Mise afarta iskuul ee lagu bedelay baa Axmed Faarax leeyahay? Haye.
Dhegeyso, dhakhtarkii shalayba inankii lagu bedelay adeerkeedu haayo, waxa la islaa isku dhacaan.
Dee waan ogahay, waa reeraha faamiliyadun baa la isku diraya. War anigu horaan waxaan uga maqli jiray niyo qoladan reer Hargeysa iyo reer Gabiley baan ka maqli jiray, way isku kaaya diraysaa.
Way socon Marka, taa qalad bay ku gashay. Dhinaca
Waxaa riwaayad baan moodi jiro, Ilaahay igu ogi. Ku soco.
Horta Wixii ay dowladdu qaladka ku leedahay inaynu u sheegnaabaa wanaagsan, maaha indha iska tuur. Shalay buu yidhi halkan waxaa le dowlad Daahir Riyaale siirooga maanta uu ka taagan yahay, Ilaahay ha u naxariiste marxuumkii, wuxuu dowladda iska leh, caynkana iska leh. De waa tii laysku dhammaada. Tanna waxaan u arkaa wallaahi tii laysku dhammaanayay. Waxyaabaha qaar in la farageliya waa qalad. Magac dhan bay lahayd Daahir isu dhegeysaa la odhan jiro, markaas uu tiri dowladda iska leh. Maxaa dowladdu iska leh? Magaca bay leedahay.
Haddii maamulada la soo celiyo, laydhaa bareefad ka dhigto, dowladaba laydinka madax baneeyo, xitaa gunada dowladana laga jaro oo la yidhaahdo iskuuladiina isku filaada, ka waran arrintaas?
Gunno uma baahna inaadeer, gunno uma baahna, waa iskuul isku filan isagu.
War inaadeer Suldaana, ma kula hadla adaa ku watee.
Ardaydiisa iyo inta dhigan Wuu isku filan yahay inaadeer. Haddii manhajka la leeyahay waa laga saarayaa, taa aanu ma sheegin dee xaq loo leeyahay la odhanayso dowladdu halkaa manhaj bay kaga jirtaa, manhajkay kaga jirtaa.
Suldaana, waxaa jira, yaro dhegeyso one minute, adaa ku watee, waad ku qaadan doontaa. Waxaa jira in adeer shacabku dhul uu dhiso, laakiin hantida guud ee dowladda ah. Waxaa laga yaabaa iskuulkani inuu ahaa national school, laakiin waan dhisi karnaa sidii ma xasuusataa markuu Allaha u naxariistay Maxamuud Axmed Silaayo waddanka haystay, waa tii la bilaabay dhulka in qolo kastaaba dee gurto lacagee wadooyinkooda ay dhistaan. Salaxley waa tii la bilaabay, tan Cerigaabo waa tii la bilaabay. Marka ma odhan kartid anaa wadadan iskaloo dhistay, laakiin wadadan waa wada national oo hantida guud ah ee dowladda.
Inaan wadada iyo waa kala jaad waxaan aanu ka hadlayno. Horta inaad fahantaa fiican.
Maya, Maya, waan ogahay, waxaan
Ayaanay wada maaha. Wada maaha, waa aniga dhulkaygii wey aniga wada maaha inaadeer, aniga waa
Wadadu dee waa public, waa meel public ah
Maya, for example,
baloorkaygii meeshay ka taagan tahay. Ayaanay waa baloorkaygii wey. Soo aduu dhul kuma lihid magaalada, soo dhul kuma lihid.
Bal u yarkaadi, maya, Adigu saas u wadaa, bal inanta u yarkaadi, bal ukaad guriga Maxaad adigu bal ujeedadaada maxaad ka hadlaysaa bal marka adigu?
Maasha Allah, inaadan waxaan u jeedaa aniga ujeedadaydu waxay tahay maadaamay uu dhul dowladeed yahay oo shacabkii lacagtii iska guray oo reerkii meesha iska lahaa.
Dee dhul dowladeed muu ahayna annagaa dhulka bixinay.
Waa brifaad, dhul dowladeed maaha.
Maasha Allah, caawa oo dhan muran baa ku jiraysaan dad aan fahansanayn sheekadoo dhan baa raba inay
Dadku isma garanayaan. Dhulka annagaa bixinay, annagaa lahayn.
ka galaan mana fahansanaba.
Dhulka annagaa siino, dhulka yagiibu ahaa, dhul dowladeed muu ahayn oo lagama dhisin meel dowladeed totally, laakiin iskuulkii baa.
Anu marka sheekada fahmaan dhuuxa baan ka hadlayaa, waan idin dhegeysanaya.
Ku soco guri dhigo oo soo
Anaa idiin sheegaya, dhulku kaayagii buu ahaa. Dhulkii guryuhu nooga dhisnaayeen daaradaha yagii bay ahaayeen. Annagaa bixino nidhi say xaafaddu u yeelato iskuul.
Ninbaa beertiisii dee bixiyo siiyey.
Aynu Beertan siino iskuulka, beertii baa la siiyey. Hadeeg lacagtana shacabkiiba iska ururiyey.
Niman garanayo maanta la magacaabayaaba bixiyey meesha.
Aan isfahanno, aan isfahanno.
Oo kale
Eeg, meesha la iska qardhaafsan yahay. Anu waxaan jecelay dadku wax fahmaan. Maaha xumaan dowladda lagu wado.
Inaadeer waa iskoolka Qaadi Maxamuud oo kale.
Maaha xinifraac kale ma jiro. Isug, xinifraac kale ma jiro.
Meesha laga dhisay.
Dhulka annakaa lahayn.
Ma reer baale miyaan reer Qaadi Maxamuud lahayn?
Isug bal walaal.
Waa taasoo laynagu qabsado.
Isug walaal, haa, wala waa la wada garanayaa, waa beere. Beerta annagaa siinay iskuulka, lacagtiina annagaa bixinay.
Reer mijir qaadiya baa.
Ma manhajka shacabkaygana dhegeysanayo, ma manhajka mise inta kale? Manhajka da way ku jirtaa sax, inta kale wax alla waxay kaga jirtaa ma jirto. Ma manhajka markaa la isku haystaa laleeyahay lahaa laga saaro Mors hal kelmad buu hadeer lahaa la baxa gebigiisabe. Ma manhajka? Hadeeg, qofku hadduu dhulkii leeyahay oo isagu dhaqaalihii leeyahay oo iskuul ka dhisay oo macallimiinta keenay oo iyaga mushahar ku bixiyey, ma waddan fadhiyaa mise xaafaddaydii baan iskuul ka dhisay? Manhajkiina weliba aan idhi yuu gooni u taagnaan dowladdu ha ku darto.
Iskuulada dee guri dhigo labo bay qaybsaneen, private iyo dawli, labada mid ku tiri.
Dee waa dow, waa bareefade. Bareefadku miyaanu ku jirin manhajka?
Laakiin iskuullada private-ka waa inay hoos yimaadaan dowladda, dee waa in la ogaado ardayda waxa la barayo.
Bareefadka ma taqaanin miya? Horta bareefadka ma yaqaano dee. Waa cilmi darrada ina haysato wey. Bareefadku manhajka wuu ku
Maaha cilmi
Ma way hoos yimaadeen, laakiin maamulada iyo waxaa dowladdu ma bedesho.
jira. Bareefad kasta oo Somaliland ka dhisan manhajka Somaliland wuu ku jira.
Horta eeg, horta eeg, guri dhigow dadkan eeg.
Horta Morris baa la dhegaysanayaa meeshan waa waaliba ka
Morrisow, bal markaagaan hadalka ku siinaynaa. Morrisow, muudka dadka ka gal. Dee hay, maxaad u degtay no maadhay dee?
Anigu ma hadli karaa ilaa maanta dhan isku
Horta inankaasaa dhamaysto, inankaasaa dhamaysto. Bal dhamayso guriga soo gabagabay.
Anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa, aynu kala ogaano yaynaan manhajka dowladda bareefad kasta wuu ku jiraa iyo ka dawligu sibay ugu wada jiraan, laakiin bareefadku waa bareefad, waa dukaankaagii wey.
Dee no maadhay waad istuurtay. Waxaad u degtay ma garanayo.
Dukaankaaga miyaa leh? Ma ciraa leh mise bahalkii baa leh? Ma lehe, adaa iska leh, waa bareefad. Laakiin sharciga waad ku jirtaa dawligaa, waa canshuurta lagaa ha laga qaada canshuurta haddaad leedahay, adaa leh, canshuurtiina waa laga qaada. Waa saasoo kale manhajkii wuu ku jiraa, laakiin waa bareefad. Macalinkaana shaqo ku lahayn, dhulkaana shaqo ku lahayn, dhismahaana shaqo ku lahayn.
Horta guri dhigow waxaa jira Horta dadkeena wax badan baa ka dhiman. Anagu horta kolle anigu iskuullada aan warhayay Anigu iskuullada aan warhayay, iskuulka Sheekh Ibraahim ayaa ka mid ahaa, isagoo iskuul dowladeed oo magaca iskuul dowladeed ka ah, haddana wax allaale waxa ku baxaya macallimiinta dadka waalidka baa yaa siiya lacagta oo bixiya.
Intaan intaas aynu fahansiinaya.
Kursigu hadduu jabo waalidkaa bixiya. Guddi baa jirta waalidka ahoo wax allaale wixii iskuulka haddii la damco in wax lagu kordhiyo, haddii la doonayo xitaa iskuulka in wax laga bedelo oo secondary iyo fatuud iyo wax lagu kordhiyo, dugsi oo wax lagu kordhiyo hadduu isku bato, hadday yacnihii dadka waalidka iyo xaafadda lagala shiraa oo iska leh. Totally dowladeennu wax gunadaa yaree ay siiso mooyaane, wax allaale wax kale oo dowladnimadaasoo lagu qabaa ma jirtee. Dadka shacabka isagaa iswada. Haddii dadkii iswaday wixii ay isku wadeen lagu farageliyo, dhulkii u baahnaa ee iyadu ay maamulaysayna dayacmo, dhulkii dadkii shacabka ahaa ee maamulanayay ee hagaajistayna lagu farageliyo, dee waddanka in la gebagabeeyo la xidho baa la rabaa, inaan waxna la baran baa la rabaa, dadka in la isku diraa la rabaa. Marka in la ogaadaa fiican.
Lama siiyo.
Ha, markaa soo gebagabe.
Gunno lama siiyo, wax gunno ah lama siiyo.
Inaa gurno waa la siiyaa kolley malaa.
Ma anaa kuu sheegayna adeer.
Haya.
Nuuraddiin iminka waa iskuul soo maaha? Yaa leh?
Dee Nuuraddiin waa dad shacba baa iska, laakiin iskuulkan malaa Nuuraddiin oo kale maaha inaad.
Dowladda. Bareefad. Dee waa bareefad baan ku yidhi.
I know.
Bareefad Gunno lama siiyo.
Nin Iska leh.
Kanna ma qaato. Marka yaan la odhanin waa gunaa la gunno lama siiyo. Waa bareefad iminka
I think in iskuulkan gunad la siiyaan malaynaya. Horta balgara nugleeyaan sugaya.
Markaa sidee dowladdu usoo geli kartaa guri dhigo hataa guna la siiyo?
Warka ma haysaan dee.
Morisow, Morisow, muud iska gal inaad mura doonmayni markaad hadalka doonsan ku siinaa.
Magaciisa ii sheeg. Sulda, idinkoo iga raaliya, waxaan Suldaan Guri Dhiga u yara saxayaa, haddaan gunno la siin xaq looguma yeesheen in la farageliyo maamulka iskuulka, waayo already uu ka madax bannaan yahay.
Gunno waa la siiyaa.
Marka wax badan yaan la isku khaldine. Meesha qodobka yaallaa waxa weeye, iskuullada dowladdu maba dayactirto, laakiin iskuulka dowliga, iskuulladii waaweynaaye magaalooyinka Somaliland ka jiray waa wada durujaayo, waa laga dareero. Qof waliba qofkii tahlayay caruurtiisa private school buu geeyey. Laakiin iskuulkan dadkii deegaanadooda uu ku yaalay ay intay dhiseen isku dubarideene, wax walba ay la garab taagan yihiin, keliya manhajka ku jira iyo gunadaa la siinayo waa intaa inta loo bedelayaa. Gunadaa kasoo gelaysa baa la doonaya in lagu bedelo, laakiin awoodda badankeeda dowladdu ma laha inay dadka ku farageliyaanna may ahayne. Moris kelmadda uu leeyahay waa faraha la idinka qaadayaayo kala baxaba manhajku inaar waxaasi waa jikaar, waa jikaarid weeye. Waxan waa serious case. Maxaa afarta qof ee isku reerka mar keliya targetka looga dhigtay, iyada oon la iswada dhaafin iskuuladii bari ilaa galbeed Burco? Haddaan la isku wareejin oon la odhan wax dee caamahoo qof walba ku qanco aan la horkeenin, maxaa loo hujuumayaa meesha kaliya intii afartii joogtay laga qaaday afar kale? Waa iska hor imaado cad ee anigu iska celiya baan idin leeyahay, eedo.
Midda kale, weliba iskuulkan hayliqin ee aanu ka hadlayno waa iskuul high class oo laga shaqeeyey oo contribution lagu bixiyo oo la hagaajiyey oo yacni ardayda ka soo baxday iyo iskuulka iyo organisenimadiisa aad yaabayso. Wixii ay gacanta ku hayeen baa dayacmay.
Waxay usoo farageliyaan dadkii dadkan wax dhistayna waa khalad, waa iska horkeen. Iminka markaynu sideeda u abbaarno waa iska horkeen shacab. Marka meeshan dowladani dowlad ma odhan karno. Raggan meesha maafiyada ahee jooga waxay doonayaan in dadka la iska horkeeno, midhmidh la isu qabsado. Ilaahay baynu se sharkooda ka nabangelaynaaye dadkaa kale si hadalkeedu.
Waay, bal inantaa weban u qorantay, webanay soo bax. Weban beelagobay kuma soo qabanay. Anu caawa niikadee uma jeedo.
Hay, salaamu calaykum walaalo.
Qofkii niika doonaya iska tag caawa. Wacalaykum asalaam.
Anigu waxaan yani disaan anigu u arko horta private schoolka dadka waxa iska leba maamula, laakiin haddana maadaama governmentku
Qof walba 5 minute baan u saaraya si hadalku usoo koobo.
Haye, Governmentku way soo dhexgelayaan because waxay doonayaan waxa lagu dhigaya iskuulka, safetyga ilmaha. Dee waa khasab in governmentku dee uu wixii meesha dadkii ileen dad dhan nation dhan oo carruur yar baa soo koraya oo dadkii beritoole wax u qabanaya wadanka wey wixii la barayay dee governmentku inay dee maamulaan, dusha ka maamulaan waa xaq weeyaan, because haddii wax walba lagu barayo, maxaa laga garanaya iskuulka wax lagu barayo? Qof kastaba wuxuu iska samaysan lahaa his own school. Iskuulka khasab governmentka waa inuu dhex galaa, uu ogaadaa, uu maamulaa. Private ha ahaado, cidi kaama qaadaysa lacagtaada, laakiin waa lagula maamulayaa de. Haddii kale waxaan iska noqonaynaa qof wax walba qof walba iska furaya meele iska furo, laakiin governmentka yaanay taabanin, yaanay noo dhawaanin, yaanay soo dhexgelin. Maxaa government loo yahay? Governmentku waa inuu wixii ilmihii, wixii la barayay, wixii kasoo baxayay, dadku tayada kasoo baxaysa, dadka waxa la baraya waa in la ogaada de. Laakiin haddaynu iska noqono qabiil baynu noo intanaynu qaadanayna, intanaynu qaadanayna, dee nin walba beertiisu guri ka dhisanaya iskuul yar uu reerkiisa baro. Walaala, governmentku waa muhiim inuu wadanku maamulo. Kan hadduu ka tago, ka kale beri inuu maamulo waa muhiim, laakiin yaani governmentkuba inagu inoo soo dhawaanin. Dee iyana waxaa ku sheekayn walaalo, haddaynu qof kastaaba uu qabiilkiisa yar uun uu yidhaahdo uun ana halkaasaan familigayga uga furayaa iskuul oo dabeetana iskuulkaas yana government iisoo dhawaanin, waa in la dagaal la galaa, waa no, there is a reason ay usoo dhex galeen. Common sense ma fahanteen? Caqliga waa in la maalaa, wax logicana lagu hadlaa. Inuu government iska soo carari maayo, miska imanayo dee private dad leeyahay intuu soo galo ma waalna dee, crazy maaha dadku. There must be reason. Laakiin cuqdadan waa laysku diraya, kana laysku diraya, kan kale laysku diraya.
Isku diraya.
No, all books inaga daaya, waa all books waxaasi.
Midda kale waxaa la doonayaa dadka isku reerka ahaa in la iskaga hor keeno.
Maxaa la iskaga keen hor keenaya? Mad waalantiin.
Ambiyada iyo xaafadaha. Khadar soo qabso haddaad
Crazy baa tihiin mise mise waxaad tihiin behended, mise waxaad tihiin behended, ma waxaad tihiin like autistic baa tihiin? Saa la iskaga keen hor keenaya? Mise dad xanuunsanayaa tihiin?
Waxa la isaga horkeenaya.
Waxaanaad ku fakiraysaan iyo governmentkan aad leediin balaayana daba cararaysaa, hadda iska saara oo iska daaya walaala waxaanaad ku hadlaysaan. Anigu waan yaabanay.
Maxaad ka hadlaysaa? Adigu hadalkaaga uma baan fiirsanay.
I'm very shock. Dad waaweyn oo waxbarto, education isku sheegaya, 24 hours aniga qabiilkana lagu diraya any governmentka uu movement sameeyo reeri baa la yahay.
Inkaadi su-aal baan ku weydiinaya, bal inkaadi hadalkaaga marka horeba umaan fiirsanin, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye.
It will do anything.
Dhegayso, iskuul reer dhistay oo contributionkiisii ku bixiyey, dhulka reer baa iska lahaayo, beertoodii bay ka dhisteen. Xaafaddaa markii la ogaaday inaan iskuulla lahayn baa beer la bixiyey, iskuul baa laga dhisay, contribution baa lagu bixiyey.
Still
Haddii markii ugu horreysay saddex qol baa laga bilaabay. Imika I don't know inta qol uu marayo hadda. I think in laygu yidhi wuxuu ilaa dhowr iyo 20 qol weeye. Saddex qol baa laga bilaabay. Dowladdii timaadaba waxa timaadaba ama mar kasta oo loo baahdo, annagu marka laba qol loo baahdo, laba qol baanu u baahannahay, hal qol noogu dara dowladda, annana mid baanu ku darsanaynaa. Egad hal qol noogu dara. Lacagta dadkiibaa is bixiya, contributionka bixinayay baa bixiya oo dhaqaalihii bixiya, laakiin dowladda in la hoosgeeyo waa lagu khasbayo, manhajka dowladdu hoos tagaa, dowladduna gunaysiisaa. Marka dadku iyagaa soo xushay, caruurtoodan usoo xushay oo doonaya dad taya leh, macalimiin taya leh, maamul taya leh, iyagaa usoo xushay, dad wanaagsan baa uga soo baxay. Markaa ma inta kaas tayada leh ee la arkay ee soconaya ee shaqaynaya ee wax noqday, in inta kii maamulkii laga eriyado, kuwii xidhnaa ee aan cidba haysan may kuwa ka shaqeeyaan hadday wax tarayaan, cid u shaqaynayaan? May dhakhtarada xidhmay ka shaqeeyaan hadday shaqaynayaan? Ee la isku haysta dadku isku silqinayo.
Haye walaal, anaa kaaga jawaabaya.
Maxay uga shaqayn waaye?
Haye walaal, haddaba anaa kaaga jawaabaya. Horta marka ugu horeysaba waxaan kuu sheegayaa, anigu caqligaygaan maalaa, maskaxna Ilaahay weysiiye. Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysaba meeshani hadday ahayd meel maamul ka jiro oo maamul haysta first placeka, oo meeshan ay private maamulkeeda wadata tahay, there's no way intay governmentku soo galaan ay yidhahdaan afartano bax, afartana soo gal.
Horta dadku horta siduu wuxu fahmaa anigu ilaa iyo hadda waxa ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda Ilaa iyo hadda waxaa moodan inaydan wax fahmaynin.
Taas maba dhici kartaba. Tamaysaa sheegaysid waxaa tiri governmentka afartan ka saaray tii afar kale soo geliyeen. Aan isfahano. Maya, waanu fahmaynaa. Adiga waxaad igu tiri walaal, waxaad igu tiri afartii tayada ahayd macallimiinta ahayd baa la bedelo, laba afar kalaa la keenaya.
Horta marka ugu horreysay eeg horta dadkiinan inaa qurbaha eeg horta inaan Horta muudka iska gal. I think qurbaha ku I think dadkiinan qurbaha ku raagteen.
Biyocab inantu mawduucaba may fahmine, biyocab.
Biyo waan cabsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Insha Allah. Caabi.
Ee laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu sidaan u fahmay maanta dhan waan idin dhegaysanayay walaalo.
Caabi baa ku qabasiiyey.
Marka qofku wax sheegayo si fiican u sheegayo, maaha inaad ataagaraysaan. Waxaan waa discussion, weyn ka wada hadlaynaa. Anigu
Iska tag, iska tag, iska tag, waan tuuray inanta kas ruwaad kale ka sheekaynaysa waaye.
Maasha Allah, caabi baa ku qabasiiyey biyo cab, caabi baa ku qabasiiyey durayiisii.
Ah, wallahi maaha duray, durayba ima hayo, durayba ima hayo. Markaad xanaaqaan waan
Waa maalmaha caabi baa saa qufacayay.
Caawa horta biyo kabo biyo kabo bal Waad saxatee biyo kaba Candhuuf baad ku saxatee.
Maya, aniga duray imama hayo totally, duray ima hayo. Totally. Ha, duray ima hayo.
Iyo daayo.
War waa inantaa.
Waan dhegeysanaya caawa oo dhane.
Inaan waa lagaa horeeya.
Sideedaba waan salaamay marka hore.
Aduu aad iga dambayside minute.
Anigu kaadi Wiltanow
Qaado.
Anuu minute ma hadlaa.
wariyaa Wiltan.
Dee haya inaan waa lagaa hor dadka la problems dee haya eeg Caliyow inaan
Caliyow mujaahid.
Wiltanow inaad riikaadi.
problem Haya Caliyow, inaad markaad soo gasho meesha dadka waad jeedaa, dadka adaa dadkii ugu dambeeyaan soo qabtay baad
Ma hadli karaa?
Hadalkayga iska caynkaase xaawaaye ma ahayn hanjabaadii wax kala toona maahe, waa kaljaraan isaga dhashay oo hadalkaanaan oran karayn haddaana kulaylin moogta.
Beeraguba iga dejiya. Beeraguba ma raba caawa totally caawa beeraguba ha i keenina totally caawa, qof ila murmayo ma rababa haya ku soco inaad.
Beelagubaddaa beelagubaddaa rooxaantaadu iyo dadka jeedin caawe.
No, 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 no. Maya inaad waxaynan ogeyn bay dhex dabaalanaysaa, waxaynan ogeyn bay dhex dabaalanaysaa.
Beelagubaddaa ee qalindaarkuna joojisay, laakiin qalindaarkaa joojisay. Horta sideedaba waan salaamaya marka hore, markii xigtaa
Waan kaa qaad. Mee qofkan warba u haynay wadanka waxa ka jira war waa nin baa kula murmaya halkan.
xukuumadda Morris baa jirta. Dee waa anigii baa waddanka jooga, dhegeyso. Morris iyo Xaawi ma
Dee maasha Allah, maxaa qaldan iminka dadka soo qabatay maad siinaysaa me?
Dee maxaanu siinaa odaygan wuuna jeedo, maxaanu samaynaa inaadeer?
Inaad
Dee muxuu u jiirayaa suu ku dhe time geli ha fadhiyo.
Ma inaad iska dulqaata iska dulqaata.
caawa maanta oo dhan maa shaashadda garaacaya ma xagaan ku maqnaa?
Dee ma way kaa soo
Annagu halkanaanu
Dhegeysanaya.
horeeyeen haddana iyagu.
fadhinay.
Dee annaguna waa fadhinee, fadhi. Waa la samaysan.
Bal intaasuu hadli lahaabee muudka iska gala ilmaadeeraya.
Waxa weeye horta waan salaamayaa. Dee in topic hadalka laga qaadana waa loo baahan yahay.
Okaad inantii waan soo qabtay, waan ku soo qabtay muudka gal.
Habeen walbana habeen walbana haddii foosto lagu soo riixo dowladda oo ma difaaci karaan Xaawo iyo Mooris. Weliba Mooris dadku ka xanaaqayaa foosto aanu.
Inaa heedhe eg dadka dhibaatada haysata.
Anigu Mooris ka hadla kuma odhan, Xaawo ka hadla ka hadal kuma odhan. Qodobkan had meesha yaalla ka hadla totally, wax kale uma baahna in laga hadlo.
Qodobkan waxa weeye, iskuul kasta oo la dhiso, hadduu private yahayna manhajkaa lagu daraa, ilaan imtixaan baa laga qaadayaa, shahaadad bay dadka dhiganayaa qaadanayaane. Hadduu qof leeyahayna manhajkaa lagu daraayoo kolleyba dowladda xitaa lagu wareejiyaa xagga security ahaan, amni ahaan, dee CV ahaan. Hadduu dee dugsi sare yahay ama uu hoose dhexe yahay, kama maarmo dowladda. Midda kale, dowladdana dee shacabkaa leh, shacabkaa leh. Lacagtaynu dowladda ka doonayno shacabkay ka qaataa, waa cashuurtii dadka.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, Beelgobay, caawa shaashada garaaca.
Dadkuna Dee inaguna dowladnimada waxaynu ku bilownay inaynu share garayno, weliba xilligii Siiraayo wax laysku darsado, intanaan hayaa wax laygu daro, lasoo dhigo marka
Ninkaadi kaba soo qaad iskuulka in 150,000 lagu dhisay. Iyadoo 150,000 lagu dhisay oo dadku ay 100-ka kun leeyihiin, dowladduna 50-ka kun ku yeelanayso, ma inay kontonkii kunay igu darsatay igaga qaado oo ciday rabto ku keensataa?
Waa option kale taasi, waa wax kale taasi, laakiin waa wax kale dee oo soo kordhay taasi, in laga qaado qofkii meesha tacabka geliyee keenayba inuu yidhaa waxaanaan hayaa, wax ku soo dara, iskuul baan dhisayaa. Weerarka ku socdaa waa si kale kaasi, waa waddo kalaa loo maraya isagoo dee waddadan waa la iska garan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Midda kale, sidaad u aragtaa afar nin oo isku reera oo reer ka soo wada jeeda oo one day afartaba laga wada qaado shaqadii sataan, saad u aragtaa?
Laakiin Dee taana waxaan u arkaa waa lagu soo duulay dee nimankaa, laakiin afar reerkooda unbaa lagu dhuftay, soo maaha? Mise afar samada laga keeno kalaa la geeyey? Taasina adiga kugu soo noqonaysa.
Maya ee afarta waa afar kolley mala, waa afar nin oo Habar Jecla. Waliba waxaan u malaynayaa adigu isla reer kale oo reerka ah in la isku dirayo, adigu reer kale oo Habar Jecla ah uun weeye oo isaan filayo waa Habar Jeclada dhexdeeda, laakiin eeg, iyadu Habar Jeclada iyadaa la isla dhacaya, iyagaa la isla dhacaya.
Markaa Habar Jeclada buuq la gelinayo waa la yaqaanaa halka lagu dhuftee. Taasi waa option kale markaa, laakiin qofka bini'aadamka meel tacab geliyey
Dee me annagii baa la doonayaa in la isku kaayo garaaco, waa la isku kaayo garaacaya.
Xataa miisaaniyadda dalka mar hadduu haafanaaf yahay, dee bajad buu ku yeelanayaa, ama ha ahaato xagga manhajka daabacaadiisa. Sideedabana babliga iskuulka ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, maca miisaanta waxaa sameeya dadka dhiganaya iyo waalidiintaa samaysa.
Oo sowma ogi annagaa samaysan jirray?
Dee waad ogtahay Xawaay.
Kuma soo qabanaya Beelgubay, because bad baad ila gelisaa aanan u jeedin. Dad muslim noqonaysa waan ku soo qabanaya.
Markaa waxa weeye Markaa waxa weeye kolleyto
Oo yaad iga dhex aragtay, yaad iga dhex aragtay ma iskuulada la bedelay xagada?
Ime waxaanan warhaynin haa, idinkaa laydii jeedaa haa, riwaayad annaga baad noogu nikinaysa dowladdan xuna markuucaha leh mud iska gal.
Anigu iskuuladii
Adigu dowladda adigaaba difaaci jiray Xawaay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma habeen qura hawada lagaaga saaraya? Adaaba difaaci jiray oo lama soo qaadi karee.
Wax walba waan ogahay in hadhow isoo gaarsiin.
Maya.
Miyaa iscasisheen?
Eeg. Eeg inaadeer, anigu eeg, dulmiga waa necebaha. Dowladdu anigu dulmi kuma taageerayo inay dadka dulmido oo haddee baydikay riwaayad loo soo shaqo tago. War dhakhtarkii baa laysku sirqinaya, maxay dhakhtar maxay uga shaqayn weyday? Cid u geyn weyday? Maxay u habeyn weyday? Maxay orga qof ma u casishay? Qof ma loo xidhay? Dadkii isa sirqiyey, isbaktiyey, kuwii kaliyu xanuunayeen, cid qof ma loo casilay? Qof ma loo xidha? Maxaa iskuulkan ninkii lahaa ka shaqaystay ee haddii bidkii samada mariyey ee contributionka lagu bixiyey ee dadkii la shaqeeyey ee barantiga iyo waalidiintii la shaqeeyeen?
Malabala Xalay way ka dhammaatay aniga shantaydii minadiiba.
Maya, Morrisow, adigu malihi, Morrisow, adigu malihida, anaa kasoo dhex galay, dad kalaan siinaya muudgal, marka ugu dambaysaan ku siinaya, sababtu tahay waad hadashay markii hore. Dhamayso, Caliyow.
Aan idinku daba aan idiin warramay, waa qorshe kale horta tanis. Dee markaa hadalkan haddii layga soo dhex galo waan gebgebleeyaa oo hadalkii dee silsiladayga luntaa.
Sorry.
Waxaan idiin sheegayaa dowladda iyo shacabku waa horta dee waa shacabka horta dowladda. Tani waa xukuumad, waa fulin, waxay shacabka ka ururisaabay inay si transparent ugu qaybsoy, cadaalada laga rabaa. Iskuul hay iskuulahoo laga tacab la geliyey oo la dhisay oo la dhisay oo la dhisay oo la dhisay oo la dhisay, dee haddii gudan yahay barhkii baa kugu jira buu yidhi inaad goyseen ayaan halkaa ku dhaafayaa, sababtoo ah meel dheer lagagama soo duulin. Xukuumadduna wixii farta loogu fiiqaba way aqbashaa.
Xataa waxaa lagu yidhahdaa waa Kulmiye, Kulmiyuu la shaqayn jiray baa la yidhahdaa. Qofka meel ka shaqaynaya hadday meeshaa u baahanba qofka oo waxay wax waliba la asqoobeen ee dhakhtarkani la asqoobay ee waxaan ku yidhi amar la kala qaadan waaye, securitygiisi lumay ee dhakhaatiirtii iyadoo qof serious iminka mar dhaweyd ilaa 10 mirir ka hor waxa iga inaanu gaari meel wada dhigano oo gawaarida meel wada dhigano oo dhakhtara oo dhakhtar ka shaqeeyaan waraysto, wuxuu yidhi warniyahow weyn waa aqoon lii xagga maamulka ka jirta buu yidhi. Dhakhaatiirtiina amar ma qaadanayaan. Midda kale, dhakhaatiirta meesha la keenay dhakhaatiirtii hore waa laga dareeriyey. Ma aha nimanku dhac loo practical soo galay, wuxuunbay soo akhristeen. Marka la yidhaha qofkaas waa serious oo saacad ka bacdi waa in la qalaabuu doonayaa, wuu iska tegayaa baa layidhi, ama wuxuu odhanayaa waynu yar sugaynaa. Qaar baa magtoodii lagu xukumay iyuu iiga warramayay, amar lagu bixiyo oo layidhi ha la qalay imika waa serious iyo suga amar dambe oo laga daba bixiyo oo wallaahi magtii dhakadaa laga saaruur ciddii amarka lagu siiyey fulin weyday. Marka halkaa maamulka xukuumiga waxaa ka jira bulqaas. Marka laba nin oo ilmaadeera la isku dhufto, mar iskuul lagu duulo. Marka halkaa waxaan ka fahmay in niman Habar Jeclaa nimankii meesha haystay lagaga hamsiiyey dee. Marka waa divide by rule baa la yidhaha, waa qayb iyo xukun. Si kale oo wax loo maamulaa la garan waayey. Ma fahamsana in
Waay uu kaa dhamaada, uu kaa dhamaada.
Qofka experience daqiiqadiina igu dar, qofka experience ee meesha ka shaqayn jiray meeshaa u baahane uma baahna isagoo waxalla wixii experience ahaa ee maamulka iyo administrationka iyo nidaamka iyo dhakhaatiirta xidhiidhinayay baa meesha laga saaro, baroo miidhan baa la keenay. Marka waa dhex taagtaagnaato moogta. Marka haddii iyadana foosto walba kusoo riixin. Morisna waxaa leeyahay, Morisow dee waa lagaa xogogaalsan yahay, caadifaduna ma wanaagsana ama dee yani adeer difaacu xukuumadda waynu wada leenahay intaas amba waa kaa xishoodaa wallaahi, laakiin dee cabashadaa badan neen wax.
Morris unbay habeen walba kaaga dhigtay.
Maniga Moris iga dhigtay, maniga caawa ka horba kusoo qaaday, waan dee kuloo talinayaa, ku caayi maaye. Markaa waaban ka gudbay adeer, dee caybaaba dee kumaan caayayna, waxbaan kugu tilmaami lahaa, dee nin weyn baan ileenahay baa inaan ku caayo xaq kuguma lihiye. Marka xawaay ha ka kululaanin waxaa maamulka qalad ka yimaada. Somalilandina waynu difaacaynaa, laakiin
Ku soco, Western bay ayaa loo saaray, ku soco.
Odaygu sug, orayaa ixtiraam odayga mujaahidka ah nuurisow.
Cali miyuu dhammaystay?
Haa, ku soco, ku soco.
Waan joogay. Cali miyuu dhammaystay?
War wuu dhamaystay aday saacadda kugu socotaaba miyaad
Mujaahidku ma dhammaystay?
Iska wad, iska wad, iska wad.
arkay?
Moris baa muudi saaree.
Kuma saarin anigu, ku soco Western.
Morisoo mujaahid, Morisoo mujaahidiinta waa la daystaa, waa la dhuuxaa. Horta qadiyadaynu ka hadlaynay maanta.
Mujaahidku wuu dhamaystay, anu waxna war anigu muud ma saarin, isagaa muudka gale, ku soco.
Waa tahay ee waxa weeyaan dee horta waxaan dhacayaa waa waxyaabahan soo noqnoqod kale ee kolba waddankeenii laga sheegaya, inaguna aynu damqanayno, iyaguna ay isdamqahayaan. Dowladdeeniina saaka qolbaa iyo dhegaysta kaatiyo oo waxay lahayd ilaa uu iska bedelo wasiiradaas. Wallaahi daa annagoo Cabdiraxmaan raacsan wax badan baa saluug baa soo noqday. Dadkii step by step bay usoo dareemayaan. Madaxweynihii oo weli la jecel yahay ayaa waxaa duminaya wasiiradii uu soo doortay ee la shaqayn lahaa, ayaa nin walba iskii wax u duminaya, madaxweynihiinoo iska garan laayahay. Waa sagaal ninoo walaalaa sideenna uu mid bahagoon yahay sidayda yaa sagaalku wixii gabaygii la odhan jiray berigii tiibaa ku dhex socdaa madaxweynaha Ciro. Dee inuu iska garta weeyaan. Haddaanu isku shaandhayn degdega iyo wasiire bedeli degdeg aanu samayn, way ku duldumaysaa. Waxaana ku duminaya wasiiradiisa, agaasimayaashiisa, xeradiisu isku dhex duminaya. Wallaahi war meel kastaaba waa bayla. Waddankii lasoo yabyabay meel kastaaba waa bayla. Bal dhakhtarkaa the last 3 weeks inta waxay nagaga soo noqotay day aye waxaa keliyihii baa la waayey mashiin, haddana waa kaa waa la mudaharaaday, haddana dil waxaa ka dhacay arrin dhimasho ah.
Gabadhii oo laleeyahay meel kale lagu soo dilo waa la keenay oo deg deg loo aasay. Mee wixii wax baadhayey ee marka qof meyda la helo ma in one day lagu aasaa? No, waa in la baadhaa oo niman takhasusi baadhaan oo la ogaadaa sababtii ay u dhimatay, goortay dhimatay, wixii dilay, siday tahay. Lama odhan. Waalidkii baa loo yidhi, waxaa la yidhi hadla inta lacag la siiyey. Te waxba dhibaato may qabin oo salaadiiba markay soo tukanaysay shalayba umushay, goormay salaad tukan? Bal caqligayga lagu ciyaariyaday, waaba umule eedhe, goormay salaad ay tukatay? Raggii meesha ka hadlayay baa lahaa iyadoo salaadii un u baxday oo soo tukanaysay markaa unbay bal waxay ku hadlayaan de waa dad la yidhi hadla. Markaa dowladdii wallaahida iyada isduminaysa, tiyo annagoo mucaarida oo kulmiyaa aan ku kicin weli, iyadaa isduminaysa. Mooris waa nin qalbi wanaagsan oo dalka difaaca, laakiin meelo badan oo aana difaaci karin baa jira oo wallaahi iyadu ay iska baylahsan tahay. Marka biliis ha ku soo jeesan dadkee, xukuumadda dhaliilaheega farta ka saar halkaad ka gaari kartidba, oo waxaan ishuwan ee mushaharka bilaashka gurtaa eedhe waa inuu ka duuliyaa meesha oo rag sidaa u doobinaya u soo daayaa oo meesha qabsada oo ku maxaan ku idhaa dadka jawaaba habeentaan madaxweynaha la gaadhin u celiya dadka jawaabo saxa. Wadankii wuu dunsan yahay iminka, wasaaradihii looma kalaho. Qof baa tegay, wuxuu yidhi toddoba wasaaradood baa tegay, toddobaduba way iska xidhan yihiin, inan unbaa dhex fadhida karaariyadda. Waa maxay waxaasi? Dee dalkii wuu dumay. Markaa waa niyo aynu isdabaqabanno arrinkan meesha ay maasha Allah u furtayna waa arrinkan nimankan la bedelay, waa qalad totally full, wax la manaaqshaqeeyaba maaha, waa wrong.
Eeg bal waxaan Eeg dadku munaafaqad buu ka shaqeynaya waystareenow. Afar nin oo isku reera inaadeer, afar isku reera one day oo aan Somaliland oo dhan iskuuladeeda isku shaandhayn iyo isku bedel lagu samaynin, bal afar nin oo isku reera one day waxa ay ugu dhacday ma nooga jawaabi kartaa?
Maasha Allah. Anigu waxaan cod dheer ku sheegayaa inay tahay qalad, mistake ay dowladdu samaynayso oo ummad ay ku kala jebinayso totally. Anugu kamaan soo shaqayn wasaaradda, laakiin nimankii dee aan isku waqti hayn, aan isku mutacalimiinta hayn, waan la fadhiistay Hargeysa meel walba. Nidaamka wax loo bedelaa sidaaba maaha, waa maamule ardayda ay isnaceen oo maca waalidiintii oo meeshii la garto layidhi ninkaa ha laga bedelo meeshan wuu ku daalay oo meel kale ha la geeyo oo laysla garta mooyaane, iskuul sidaa u duulaya oo sidaa u doobinaya oo ardaydiisa jeceshahay ayuunbaa ayar laga qaadayaa. No, waa kuwa ardaydii mudaharaaday. Maxay u mudaharaadeen? Because way jecel yihiin maamulahooga. Dadka sidaa isku jeclaadee maamulku wanaagsan yahay never lagama qaado. May 20 yearsna hataa anaa soo arkay. Waxaan macallimiinta waa loodadkaygii haye, waan la fadhiisan jiray. Wallaahi inaan ninna meel deg deg lagaga qaadin ilaa laysla garto. Marka waxaan wax kalaa ka shaqaynaye dee Ciroy haddaanad ogeyn dee dib iskugu noqo, ha la bedelo. Wasiirunbaa intuu maamul qoro kii kale la dulgeynaya, ilaa nin warqad situun baa yidhi anaa maamulihii cusbaaya, kii kalena waa out. Dee ma dhacayso afar isku mida wrong, wax laga munaashaqeeye ma aha. Cod hoos iyo cod sare waan kugu leenahay.
Midda kale iskuullada isku mid maaha. Iskuulka hayliqin annagaa dhisanay.
Dowladdu ha ka noqoto, dib ha u fadhiisato nidaamkani haddayso. Wasaaradda waxbarashadu waa wada mutacalimiin dadka ka shaqeeya, maaha dibjiro laga soo guray meel. Waa niman iskuullada jaamacadaha ka soo wada baxay oo caqli ku shaqeeya waxbarasho, iyagaa istaageera, iyagaa iscaawiya. Waan arkay markii gelinka dambe soo ruuxaan bay wada shiraan, nidaamyada iska caawiyaan. Dee iskuul aan laga soo caban sida maamulahoogii loo bedelaa, wax kalaa ku dhex jira. Dad baa la yidhi soo eegta, waa laydin shaqaalaysiinayaa.
Wadaad baa la yidhi soo egta. Midda kale midda kale waxaa laga urinayaa, waxaa laga dhex urinayaa Maxamed Kaahin baa laga dhex urinayaa nimankan reer Daahir, wax kale laga dhex urin maayo.
Waxan waa wax kale, reeraha layska horkeenayaa. Cod dheer baan ku leeyahay.
Maasha Allah, bal aniga shantan kacaya beriya in maxaa
Haa dee fahan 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 Moriso maan dhammaysan.
Maurice Ohio waa laga horeeyaa marka aan
hay maad iigu xidhin shan minid keliya, anigu idinka sii degaya.
Moriso maan dhammaysan. Moriso weli maan dhammaysanaan dhiga ee maasha Allah anuu cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay arrinkaa aynu isweydiinaynaa munaashaqad ma leh, falanqayn ma leh, waa wrong.
Waa in maamuladii meeshoodii lagu soo celiyaa, ardayda lala hadlaa, laydhaa raallihaada, la raaligeliyaa, deedna arrinkaas halkiisii lagu soo celiyaa. Laakiin munaashaqaadiya maxay seen u tahay? Ma dhacayso, never, in maamulo laga tuuro meelo mid kale la keeno. Wax hore u dhacayna maaha, ilaa ardayda isnacaan iyo waalidka mooyaane. Iskuulkana waan idiin sharxayaa, waa nidaamadii iskuulladoo dhan ku dhismeen. Annaga iskuullo sidaas soo dhisno waxaynu ahayn dayday miidhan oo soo qaxay oo waddankii laga burburiyey. Lacag yar baa laisu keenaa, kalaas baa la dhisaa, daasaday ku fadhiistaan ardaydu, iskuulkii kor buu kacaa, kuraasti baa loo bedelaa, istiltii oo lacagtii lala daba joogo. Macallimiintu waa maxay? Waa bayroolkay ku jiraan. Macallimiintu waa wasaaradda waxbarashada. Haddana iskuulkii waa maxay? Waa iskuul dowladeed, dhinacna waa ka private eeg.
Yes.
Waa semi private iskuulku.
Midda kale
anaaba iskuul saas ahay aanu lahayn, macallimiinta ka shaqaynaysay payroll bay wada haayeen kowdhe. Haddana iskuulkii annagaa lahaynoo bayskii bilownay, dee waa semi private, waa qasab macallimiinta ku imanaysaa wasaaradda waxbarashadaa soo diraysa. Iskuulkii waa semi private.
Western adaa watee dowladdu dee I don't know ma 200 mise 150 mise wax saasabay siiyaan macallimiinta. Waad ogtahay iskuullada iminka, iskuullada qaar gelinka dambe iyo gelinka dambeba waa la dhiga.
Wallaahi, wallaahi qaar bay mushahar fula siiyaan, laakiin mushaharkan ku filnayn. Waxaa la ogolyahay iskuulka privatekana inay ka shaqeeyaan si ay lacagtoodii isku kabto.
Calaa qof Calaa qof.
Annagaa saa ku bixinay mushahar. Ku soco.
Annagu qofka secondarygana malaa $20 iyo $15, ma garanayo wax laga qaado. Qofka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoosena $10 baa laga qaadaa. Weliba Iimaan baa isixi doonta oo ila ogey oo dee kolley iiga ogo.
Waay Maasha Allah, shantayda minidii saaran waan sii degay.
Morso waa lagaa horreeyey, laakiin bal shantan kuu saaraya.
Haa, ii saar, waan sii degaya.
Markaa maasha Allah, iskuulladu saasay isku dhex jiraan, waalidkiioo lacag bixinaya oo iskuulkii dowladda haddana dhinaca privateka ah ayaa in yar isug ayaa waxaa la samaynayaa.
Waqti baa igu socdee Western ii
Ardayda lacag baa laga qaadaa, lacagtaa macalimiinta gunnada loogu kordhiyaa, iskuulka waxay jaba waalidkaa bixiya, dowladdu wixii laga helay keentaa.
Haddii qol lagu kordhinayo waalidkaa bixiya.
Waa nidaam isku dhex jira.
Haddii Yes.
Markaa ha moodina. Haa.
Waa ku soco, Morso.
War horta
Waalidkaa ku kordhiya wixii iskuulka loo baahdo laga soo ururiya.
Waar miyaad ka bixin Western?
Markaa nidaamkani waa nidaam saase. Waan ka baxayaa iminka. Moris, waxaan u dirayaa dowladda, madaxweyne Ciro, arrin maha saase jooji oo ha kicinin isku dhac shicibku ay isku dhacaan iyo maxaanku idhaa qabaa'ilka jilibada hoose aad isku diraysid daadhe. Maamulada wasaaradda waxbarashaduna waa wada mutacalimiine, niman dhamiyo laga soo qaaday maxaanku idhaa streetka maahe, waa niman wax soo barto weligood waxbarashada ka mid ahaaye. Dee saa laguma bedelay, si asluuba ku bedel oo macalinka iyo ardayda laisla wada ogyahay. Markaa waan ka baxay, ku soco maasha Allah. Arrinkaa duuli, qofkii kaa hor yimaadana ka tuur meesha.
Ku soco, Morso.
Haa, horta waad isalaamay. Anuu si guud baan uga hadlayaa generaala. Horta dee waxaynu nahay qaran baynu nahay. Qarankeenaasina dee muddo dhan oo 35 sannadood buu soo socday. Waan dedejinayaa, iskuulladeenu waxay kusoo bilaabmeen in daasada la fadhiisto, in maxayde jiingadiyo dee aan waxba saarnayn, isagoo saqafki saarnayn lasoo fadhiisto, in dee waxaasoo dhan waynu soo aragnay. Dadka iskuulo isku tashi lagu soo dhisay way jireen iskuulo, laakiin muhiimadda horta waxa weeyaan iskuullada Somaliland oo dhan dowladda ayaa mas-uul ka ah, ama private ha noqdo ama maxay hayday dowli ha noqdo. Laakiin way kala duwan yihiin oo kuwa dowliga de waa kuwa road ku jira maxayday kunada dowladda oo dowladdu mas-uul ka tahay. Kuwa privatekina de waa manhajkaas iyo de inay korka ka ilaalisiyo dee ardaydii wixii ay la socoto ayaa muhiima. Laakiin anuu hal qodob baan hoosta ka xariiqayaayo: haddii waxbarashadeeniiba iskuulladeeni aynu weli reera taaganahay, dowlad ma nihine meeshay nagu kala kaxeeya. Dowlad ma nihine meeshay nagu kala kaxeeya. Haa, nin waliba meeshiisa ha weegaarto, nin waliba maxaa reerkiisa iskuul ha u dhisto, nin waliba nin reerkiisa ha u dhiibto, nin waliba nin ina reer qasax ha u dhiibto.
Inaadeer, annagu reerkayagaan u dhiibayna, reerkayagaan ugu dhisanay.
Haa, ii kaadi waaye.
Ciddii nagu soo faragalisana futa dhiigna
waaye shantayda minid baan hadlayaa. Haa, marka taa marka laga yimaado, anuu horta arrin
Orada kuwa reerkiina ka soo qaad. 58 iskuul buu maamulaa baa layidhi odaygii Ii garo odaygii bahalkii.
Dee waqti baad isiisay, kaadiye.
Maxaa Cali Wajiis Cali Wajiis u Magaca eegay. 58 iskuul buu maamulaa, ha ka soo qaado Ciro.
Dee dowladdu shaqo kuma laho waxa.
Waan haddaama kuwa yaga yaa shaqada uga dhigay? Kuwa yaga yaa shaqada markaa uga dhigay?
Dee dowladdu gunana ma siiso, kumana jiro.
Dee haddaba annagana nama siiso, annagana nama siiso.
Maxaad
Annaga isagaan aad Cali Togdheer ha ka soo qaado bahalkii bisha cad ha ka qaado ninka Cawil, Cawil ina Cawil ha ka qaado.
Bal waaye kaadiyo wax iskuulladaasi de waa
Hadi shantiisa daqiiqa ha hadda habar yareen inankan siiya chance.
Waxaa
Shantaydii minid maad igu qabsateen weliba.
Isagu Ciro
Wallahi qofkii iga hor yimaada haddii bidkii madaxan jaraya caawa waan tuuraya. Annagu hadal uma baahnin.
Dee miyaanu kaamaan hor iman, anu waxaan ka hadlayaa.
Habar yar lagaama hor imanaya, laakiin waxbaa la falaqaynaya, runta Ilaahay baa la sheegaya.
Ani si general ma u hadli karaa?
Haye kale okay, runta Ilaahay.
Maasha Allah. Anu iskuulladiinaba kama hadli karaa, si general ma u hadli karaa, yes or no?
Message
Ka hadal, wax walba ka hadal.
Ha, anu iskuulkana waan kusoo dambeysiinaya, si generalna waan u hadlaya.
Dee Iskuulkan maba ogidin, maxaa ka ogtihiin iskuulkan?
Anu iminka intii aan idin dhegeystay aad qaylinayseen baan iskuulkan soo dhegeystay, ardaydii qaylinaysaan soo dhegeystay, waxyaabo badan baan fartayda ka saari doonaa, hortay dhegeyso, waan soo baadhay.
Haddaba anagu cid nala muranta ma doonana, iska deg haddaba moorso caawiya inaan isku dhicin.
Haye, ii kaadi dee.
War Moriso, ardayda maxay ka mudaharaaday maanta? Ila arday baa mudaharaaday oo arkaysayey maxay ka mudaharaadeen?
Waaye, ii kaadiye dee, inaad araa qaylinina 5 minid baa i siiseen.
Taasaa la isweydiinayaa.
Shanta minidna ka hadla. Ah, war 5 minid baa laysiiya, anigu waaba sii degaya caawo kale, baashaa kaxsano, habeenkaasoo kale iskuma gelayne. Markay baashu hoos usoo daadegto anu waan ka cararaa meelahaasoo kale. Taas anu horta markan ka imaado, horta waxaan ka hadlaya iskuulkan ina Caligeedi. Iskuullada la sheegayo waa iskuulla uu maxayday Jaamicatu Khayriya kusoo qaato, carabahaasi ay dhisaanoo waa iskuullo maxadaa weeyaan, waa iskuullo maxadaa, maxadadaasina dee maxayday
Manhajkoodu halkuu hoos tagaa? Manhajkoodu imtixaanka yaa ka qaada? Imtixaanka yaa ka qaada? Manhajkooduna halkuu hoos tagaa?
Dee Manhaj eeg, manhajka way hoos imanayaan, laakiin gunno ma bixiso, ma siiso dowladdu, kumana laha maxayday.
Okay, Okay, iyo imtixaanka yaa ka qaada?
Dee dowladda ka qaada.
Marka maxaad noo sheegaysaa hadda?
Dee hadday dowladdu ka qaada laakiin
Hala sideed iyo kontonka ay iskuulba aroorta halama aroorta ha laga wareejiyo, 58-kaba aroorta dhulka ha lagaga dhufto. Markaasaanu cadaalad u arkaynaa subaxa aroorta ah marka bishii casayd. Eeg eeg moorsow, dhegeyso. Subaxa aroorta ah eeg hadda, marka bishii casayd laga qaado odaygii Musacari 36-ka sannadood haystay, marka iskuulka khasabka laga qaado ninka haysta odaygaa in Cali Geedi sideed iyo kontonka iskuul dee isug Isug ma isug isug isug, eeg hadda isug.
Waaye su-aal si kale haddaan idin weydiiyo.
Haddeer waxaa tiri bilay dowladdii u garatay marka 58-ka iskuul dhulka lagaga dhufto, odaygii ina Xaaji Nuure isaguna gaboobay laga qaado Ceerigaabo.
Ee Maayirkii laga qaado.
Maayirkii laga qaado, maxaa looga qaadi waayey? Ina Cidin baa laga qaada, oo ka Gabiilay baa laga qaaday, oo kii Hargeysa laga qaaday, oo kii Burcaa laga qaaday. Maxaa looga qaadi waaya ina Xaaji Nuur? Isagaaba sakaraadahe, noo sheeg waxa looga qaadi waayey.
Dee golaha deegaankay ku xidhantay inay dee golaha deegaankay ku xidhantay inay mooshin ka keenaan dee.
Haddaynan Golaha deegaanka ayaa isku diray golaha deegaanka. Markaa golaha deegaanka yaa isku diray ee keenay mooshinkan? Yaa keenay? Dowladdaa keento ku lacag bixisay. Ceerigaaban ayadan ku lacag bixinaynin.
Okay, waaye ii kaada waaye
Hadda qabyaalad iyo qurun iyo curfi baa ka shaqaynaysaan, cid idinka yeelaysaana ma jirto.
Waaye ii kaadiya hadda anu mar horena waan kula hadlo.
Ciddaa ka xiniyoweyntiina wax ka qaada, ciddaa ka xiniyoweyntiina wax ka qaada.
Anu mar kale mar horena si kale aan u hadlo, waxaan idinku idhi.
Qolada habar baan la yaabayna markay halka qaylinayeen aan islahaa waa waalan yihiin, maxaa haya? Wallaahi wallaahi inaan cid idinka yeelay waxaa wada.
Waaye ii kaadi. Waaye aan soo gabagabeeyey marka anigu shantaydii minid mabaan hadlin bay waaba laygu
Maasha Allah, galbeedkiina dagaal bay ka fureen oo waxa isku dhacay reer
Waar Western dema naga
Iyagaa furay
galbeedka
aamusniyo dee.
dagaalkana, iyagaa furay.
Iyo Samaroon dagaal baa ka bilaabmay, dowladdu ay ka dambayso.
Iyagaa furay. Waan maqlay, waan maqlay.
Western ano aniga ale ii kaadi, anaa le hadaqiiqadaagii waad hadashay, ii kaadi.
Gala dagaalka, gala dagaalka.
Waa la gelaya, waa loo gelaya.
Qabsada, waad hadlaysaanuune.
Waa la gelaya dagaalka, may futa dhiig lala kala tegaya.
Ha, ii kaadi haddaba aan hadle. Horta qodob kalena waan idinku sheegayaayo. Waxaan u malaynayaa xukuumadihii xisbiyadii kala dambeeyey inay wax badan naasnuujinayeenoo waddankuba aanu maxayday qaab dawliya u dhisnayn baa dhici karta. Arrintiina weli hadday iskuulladeennii maanta qabiila isku haysano, laleeyahay qabiil hebel baa iskuulkaa iska lahaa. Dee anuu horta meeshii bahalaan kaga jawaabiyo dadkan cadowgii aan la doodayay.
Eeg Moorsow, eeg dhibaatada ku haysata.
Halkan aabad iskugu anu horta anu horta magaca anu ani caawaso ima maqlaysaan.
Eeg qabyaalad baad ka hadlaysaa. Waxaan ku idhi eeg haddaadan qabyaalad ka hadlayn, eeg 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 Moorsow, Waar dhegeyso.
Ani caawaso ima maqlaysaan.
Eeg haddaadan qabyaalad Eeg Moorsow, eeg Moorsow, inaan muudgal muudgal inantane.
Qolal dambe oo Somalilandkay leediin oo qabiil aad kaga hadlaysaan. Anu arrintu hadday qabiil noqoto kama hadlo.
Eeg Moorsow, haddaadan qabyaalad ka hadlayn,
U cadday meeli ka madow. Gala dagaalka, gala dagaalka.
Inaan muud naga galdee haddaba haddaad doonaysaa.
Dee womanay muudhka galde inaad anaa 10 mar muudhka ku saar.
Inaan qolkan lama murmee muud gal qolka.
Dee inaad hoos yaan lagu geyn, inaad muudhka galde womanay.
Inaad Ituura, ituura.
Dee waan kaa xishoonaynaa inaad
Mar waanu tuuray, annagaa tuuray. Eeg, dhegayso Moriso, mid baan kuu sheegaya Moriso. Waxaan ku idhi cadaalad ka hadal.
Anu cadaalad waan ka hadlayaa ee laakiin hadalka ii daaya anugu.
Dhinacaaga aboor waxaad ku Cabdiraxmaan waxaad ku eeg Cabdiraxmaan waxaad ku tiraahdaa ina Cali Geedi shaqada 58-ka iskuul ka hood saar.
Wasiirka waxbarashadu waayo?
War horta nama maqal, wasiirka waxbarashadu qof la haddii bidkii lagu shaqaysto oo aan hanoo sheegin annagu bahalkii oo la haysta ahay. Annaga maxaad noogu sheegaysaa qof la haysta ah?
Oo Waayo iskuulkii la bedelayo, wixii la bedelayo, ma Cabdiraxmaan baa soo saara waxaba miya?
Inaa haddaba Moriso iska dego, inaad ila murantaad rabta, aniguna muran uma baahni totally. Anu caawa muran ma doonayo wallahi.
Meema murmaya, daqiiqadahayga ii daaya, anu waan dhamaystar idinka tagabe.
Because aniga waad ila murmaysaa, aniguna anna waan dhacanahay oo dhacaygan ka hadlaya. Adna waxaad doonaysaa muwaadin ka sheekaysto.
Iskuulladaada anaaba kuuso anagaaba anagaaba hay dhegeyso annaga
May waxaan ku iri horta maqal, listen, listen, listen. Haddaadan qabyaalad ka hadlaynin, listen, muudka anaa ku geliyey ilaa Moriso. Haddaadan qabyaalad ka hadlaynin, Cabdiraxmaan waxaad ku tidhaahdaa waxaad bedeshaa ina Xaaji Nuur. Waxaad ku tiraahdaa muxuu ina Xaaji Nuur u joogaa gedii maayiradii kale oo dhan waad bedeshay, isagaaba asaasaqay oo gaboobay.
Haye kow. Waa kow. Haye.
36 sano dee isug hadalkayga, 36-ka sannadood. Waxaad kaloo ku tiraahdaa iskuulka ee Bisha Cas ee Burco 36 sannadood hal nin baa haystay iyo inankiisii, isagana bedelo, marka ugu horeysa seeftu ha qaadato. Iskuulka inta aan ka warhayo weeye. Eeg hadda waa intaan ka warhayo, inta aan ka warhayn ka hadli maayo. Waxaad kaloo ku tiraahdaa ina Caligeedi 48-ka iskuuli uu maamulo ka qaad aroorta. Markaasaan adigana ku dhegaysanaya, cadaali inaad tahayna aan kuu arkaya. Laakiin inta Garxajis haystana waxa weeye xaq iyo xaquuq baa siiyey oo haddii bidikeed leeyahay xaqaq baa siiyey, kuwan kalena dulmi bay ku haystaa. Dee kaama yeelayo, waa iga fiicno.
Waayo Markaa ma Garxajis baa laydinka qaado oo xilkii la siiyey mise Habar Jeclaa lagu bedelay?
Annaga Habar Jeclo Annaga waa laysku kaaya garaacaya, waana laysku kaaya laynaya totally.
Habar Jecla.
Kii jaamacadda inanta inadeerkeed ruma buu ahaa kii loo soo magacaabay. Waxaad doonaysaan qof guulwadayna oo idinka idiin shaqeeya oo ah intaa ku magacaabataan hadhowna ka eridaan. Meeshana waxaa ogaateen inay meel dhisan oo dhaqaale la tahay.
Haye, oo dhaqaalihii oo dhadham oo dhadhamadii taalo.
Yes. Because annagaa
Horgal baa la yidhahdaa kuwa horgal.
Markaa waxaana la yidhahdaa Iikaadi abal, iikaadi wastara. Markaa waxaanu xukuumaddeeda xukuumaddan dhadhama jecel soo maaha?
Iimaankay la'dahay, waa iimaan la'dahay.
Haye.
Waxay cunto mooy wax kale ma taqaan. Dadka uma shaqaynayse, qof walba waxay odhanaysaa orod meelaad wax ka cunto soo eego. Wahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, maasha Allah. Su-aashaas ardayda iyo maamulku inay isfahmaan oo isbartaan ay muddo dheer wada joogaan.
Annaga wax ayaga annagaa dhisanay, haysu kaya fahmeen.
May iikaadi may Iikaadi, may iikaadi.
Maxay galay?
Ardayda iyo maamulku inay isfahmaan ay muddo dheer wada joogaan masaxantay waxbarasho ahaanoo
Ina Cali Geedi ina Cali Geediba maxay isu fahmayaan? Yo isfahmin de ina Cali Geedi.
Dee ina Cali Geedi waa maamulo guud oo iskuulladaasoo dhan buu korka ka maamula.
Miyay saxan tahay? Dee annaba dee annaba Kaayagu maamuluu ahaa, haddaama kaayaga ahaa haddaama kaayaga macalinka wax dhiga ahaa kaayaguba maamuluu ahaa.
Dee mee Maamulayaasha guud buu guddoomiyaha maamulaha u yahay kaas.
Walaahi wareerin haddaba dadkan hadalka siinaya Moorso, waad murantaa. Anigu muran
Mee waan kaaga baxaya. Eeg haddaba, mid baan kuu sheegaya, anu waan ka baxayaaba, kelmadaasaan kaga baxayaa, waana idinka sii tegayaa caawa.
Waxba kama baxay sidee, waan baxayaa unbaad tidhahdaa hadal.
Mee waan sii Wallaahi waan degayaa caawa, beri 5-taan kacaya. Awal galab baan shaqayn jiray, beri doole 5-taan kacaya, subaxii baan bilaabay. Marka maxaa eday, anuu hal kelmaan kaga tegaya oo saxa. Ardayga sharciyan iyo maamulka inay muddo dheer wada joogaan saxba maahaba, waayo ardayga iyo maamuluhu Ardayga iyo maamuluhu hadday iikaadi Iikaadi waay.
Laakiin ina Cali Geedi waa sax. Laakiin ina Cali Geedi waa sax. Ina Cali Geedi waa sax.
Ardayga iyo maamuluhu hadday isfahmaan, waxaa ka dhalan kara musuq maasuq, waxaa ka dhalan kara in maxaaday imtixaanada la iibsado, in maamulkii iskuulkaasi iskuul jilicsan noqdo.
Laakiin ina Cali Geedi waa sax.
Midda kale, waxaa dhici karta inantii lawaada halkan ka tegtay way kuu sheegtay afartan maamule inay afar maamulo active ay yihiinoo afar maamulo afar dugsiyo hoose la doonaya inay kor u soo qaadaan. Taas maxaad ku diidaysaan oo waxbarashada ay kor u soo kiciyaan oo dad kaloo waxbarasho u baahan kor ugu soo kiciyaan? Somaliland waa la sameeyay waxbarashada.
Wanaan heedhe Moorisow inaan
Marka aad baa idin sii salaamaya.
Moorisow Moorisow, taa heshiis bay ku dhacdaa, heshiis maaha sidani.
Iska daa mid Moris geliya sababta Moris waxba ka faa'iidi maayo caawo kale.
Ka galayba waa sii degay,
Moori
Inaa iga iimaan iimaan ma joogta inaan iga daa adiguna muud gal.
aad baan idiin salaamay caawa
Moris, muud iska gadaba, waxba ka faa'iidi maayo caawo kale. Iimaan ma joogta? Iimaan ma joogta?
Waa joogaaye, warrama.
Waa khayr, soo dhawo, 5 minute baan kuu saaraya.
Haa, waayahay. De waxaan u malaynayaa maanta horta mudaharaadka Burco ka dhacay waan arkay.
Ardayba dee mudaharaadaysay maamulahoodii laga bedelay, ilaa waalidkiibaa isa soo taagay oo yidhi waxa weeyaan annagu maamulaha iyagaasaanu ku kalsoonnahay, waanu barannay, marka in nala ka bedelo ma doonayno. Mid kalena way ku dareen oo waxay yidhaahdeen iskuulkan isagoo saddex qol ka dhisan yihiin baa ayuu maamulahani uu iskuulka qabsaday. Intaa iminka iskuulkaa weynee dee dhirta leh ee quruxda leh ee lagu kordhiyey qolalka kale, dee isagaa u sabab ahaa iyo dee dadka uu macalimka u yahay ee ardaydiisa iyo waalidka oo isku tashaday. Haddaba labaynu u kala saaraynaaye, anigu kole halkaa waxay iga caddaatay inuu iskuulku iskuul dawliya ahaa, maadaama ay dadku markay hadlayeen yidhaahdeen waxa dhisnaa saddex qol baa ka dhisnaayoo inta kale waxa ku daray maamulahan, haddaanan dee khaldanayn. Marka iskuuladuna dee markooda horeba bareefad iyo iskuul dawliya bay kala yihiin. Marka iskuulka dawliga, inkasta oo aanan kolley in badan iyadoo maamulo la bedelaya aanan arag, laakiin macalimiinta malaa waa la bedeli jiray, laakiin maamulka guud ee matalan maamulahoo kale in badan ma arag iyadoo la bedelo had iyo jeer. Waayo waxaan garanayaa Sheekh Ibraahim oo kale hal mar baan garanayaa inay isbedeleen malaa laba maamule ilaa iyo intaa Somaliland jirtay haddaana
Weliba Iimaanay, wuu dhoola yare wuu dhoofay, dabeedna ninkii inankii Cabdiraxmaan miyaa la odhan jiray baa bedelay. Wuu dhoola yare wuu dhoofay, qaab kale kumuu laguma bedelin.
Madaxweynaha qabsaday haa. Marka horta sidoodaba waxay ku fiican yihiin iskuullada iyo waxyaalaha noocaasi inaan siyaasadda la dhex gelin maaragtay, oo dee wax laga dhex baadhin. Had iyo jeer maamuluhuna haddii ay ka cawdaan dee dadka uu markaa isagu uu baraha u yahay, haddii ay ka cawdaan haa hala bedelo sax, laakiin hadday iyagii ku go-ayaanoo ay leeyihiin waa maamulo fiican oo aan ku kalsoonnahay, dee in loo daayo way wanaagsanaan lahayd. Ma garanayo dee waxa meel walba gacanta loo gelinayo iskuullada iyo waxaas, siyaasadda way ka madax bannaanaayeen anigu markii
Midda kale Iimaanay, waxaa jira afar nin oo isku reeraba maanta la bedelay, afar nin. Bal taa laftigeedu afartan nina isku reerka maxaa ka soo
Isku reerkaa maxaa iskuulka wada dhigay markii ugu horreysay?
Oo halkaa laga bedelay.
Hedhe beelgubay.
Waaba la yaabay.
Hedhe habar waxaadan war u habar hedhe horta Waxaadan war u hayn waan ku ixtiraamaa, maxaad u dabaalataa waxaadan war u haynin?
Dee maya afka isku reerkaa habar yaraa maxaa markii hore meel wada geeyey? Hayo iska aamus.
Halkaa laga bedelay, maasha Allah, ee afarta.
Walaalay, anigu iskuullada horta garan ugleeda dadka kale inoo sheegi doonay. Afar iskuul maamulayaashood oo afartan ninba reer Daahir yihiin baa maanta la bedelay. Burco
Oo afarta markaa ma iskuulkan ay ku wada jiraan mise waa iskuulo kale?
Maya, nin waliba iskuul gaara buu joogay.
Haye.
Nin waliba iskuul waxa laygu yiri midi wuxuu joogay talo maxaa laygu yiri, maybe Miqaadi Maxamuud miyaa laygu yiri. Adigu afar nin oo afar iskuul kala joogay ayaa afar meelood loo kala bedelo. Mid waxaa la yidhi iskuulkii Sheekh Ibraahim aad garanayso ayaaba mid loo dhiibay, oo iskuulkii Sheekh Ibraahim waxa waa baa la kala saaray oo dugsi hoose dugsi waa kii hal maamulo haystay.
Haye.
Waa dee la kala xudumasiibayaa dadkii.
Haye.
Ma garatay?
Laba maamulaa loo sameeyey miyaa iskuulkii Sheekh Ibraahim?
Iyo iskuulkii Sheekh Ibraahim laba maamulaa loo sameeyey.
Haye.
Marka waxa la afar nin oo afartan ninba reer Daahirtayba maanta afartiiba la bedelay. Bal maxaa keligood ka soo uray?
Eeg, aynu ismaqalo walaa. Marka la bedelay ma iskuulo kalaa la geeyey mise shaqadaa laga eriyey?
Maya, ee qaar malaa waaba la eriyey, laakiin iskolley dee qaarna meelo waxa laygu yiri xidhan oo aan iskuullaba ahayn. Iminka inankan ina Gorse iskuulkiisa aynu ka hadlayno waa ina Gorse, isaga waxa la geeyey maxadko tacliin maxadba maleh, waa meeshan un in laga saara baa la doonaya, hadhowna la eriyo. Fahan macnaha.
Ma maxadkaa loo bedelay oo calashaan macallin ahaan baa loo geeyey maxadka?
Saasaa laygu yidhi. Ma garatay?
Ila maxadku maamuluu lahaa aniga markii igu dambeysay.
Deeme waa riwaayado kale, waa iska riwaayado.
Mise maamulihii baa laga dhigay maxadka oo maxadkaa loo bedelay?
Bal horta inanka bal horta bal horta bal garan nuuglaa arrintaa igu dhaame ee bal adigu horta kolley un afar nin oo reer Daahira, iyadoo aan Burco isku shaandhayn ka dhicin, Burco wax la kala bedelin, baa afar nin oo reer Daahira maanta la bedelay.
Waa iskuul weyn isagube.
Waxa afartaa nin ee isku reerka ah kasoo uray baa cajiib ah oo iskuullada maamulaya.
Horta sideedaba
Anigaa ka horreeya, aniga da igu xidh ilaa anigu waan hadlaya.
Waxba lagugu xidhi maayo, muud iska gal, muud iska gal inaad.
Oo caawa maxaa aniga igu kaa kiciyey? Adduunyada Ilaahay dadku miyaanu choice lahayn?
Meel gubay sugde, haaya hala dhameeye, aan dhameeye sug.
Horta waxa weeye dee beelagubanaha joos bay leedahay, hala siiyo iyadana markeeda, because iyadu dee
Dee beerag waa waxaynan garanayn bay ka hadlaysa. Qofku inuu garanayaa fiican, walaal.
Sheekadu dee iminka xukuumad iyo waxaa laga hadlayaa waa iskuul weeyaan iyo maamulayaal. Oo horta runtii wallaahi waxay ku fiican yihiin wax waliba inay sidoodii maaragtay aan la farafarayn bay ku fiican yihiin. Marka anigu ma garanayo dee waxaan iskuuladii galay, kolley baanu shakhsi baan ahayoo hore umaan maqal iskuulla sidaa loo farafareeyo, laakiin waxaad moodaa ina shaqa abuur dee la samaynayo oo qofkii maalin sacab meel ka tumayba sidii shaqa loola raadin lahaa, dabeetana qof kale oo berigii hore meel joogi lahaa meeshii looga qaadi lahaa iyo xinkaa iyo xasaradaa in laga shaqaynayo kolley way muuqataa. Waxaanan odhan lahaa waxyaalaha qaar baan maaragtay farafarayntu ku wanaagsanayni, dee faraha ha laga qaado. Dowladdu waa sax inay dowladnimadu shaqayso, iskuullada oo dhan inay iyadu la wareegto maamulkooda oo ay maxaa dhahday dee ardayda iyadu ay hadday tahay qalinkooda iyo buuggooda iyo dee sidii weligeed bay ahaan jirtay hadday la wareegayso oo iyadu ay ciday keensanayso iyo ciday maaragtay ay ka qaadayso ay dee taladaa ku
Iskuullada ilaa carruurta waa tii aad baad Burco joogtay, iskuullada kuu dhigan jirtay. I think inaad bareefad hadday doonto carruurtaadu dhigan jirtay. Iskuulladu dowladdu waxay ku bixiso waynu naqaanaa, waxa shacabku ku bixiyana waynu naqaanaa. Kursigu hadduu jabo, kursigu ardaydaa lehda soo qaadhaama oo la kaalaya. Dowladdu ma for example iyo magac guud iyo gunadaa yar ee ay siiyaan, mise iskuullada inayna wax allaale waxay ku tar? Waa iskuulkii nin wacan oo maamula hela, xitaa haddii la kordhinayo isagaa kordhiya, isagaa wixii lagu darayo ku dara. Waan kusoo qabanaya injineer, qofan kugu beelago waan kugu soo bedelaya. Memoris baa yidhi waan seexanayaan kugu soo bedelaya. Ma garatay? Marka waxaynu ognahay, Iimaaney, waan anigu iskuulka hadda Sheekh Ibraahim baa caruur inoo dhigan jirtayo, haddii qol lagu kordhinayo iyo haddii lagu kordhinayo ii garo iyo haddii lagu kordhinayo iyo kursi haddii lagu kordhinayo, wallahi annagaa lacagtana laga qaadi jiro. Ilaahay igu ogi, la odhan jiray keena, waalidkaa lagu kordhin jiray. Waxaa la
De anigaba caruurtaydu Sheekh Ibraahim bay dhigan jireen dhammaantoodba. Laba yareer baa ayay dhigan jiray iskuulkan ninkan Cabdilaahi ee imanka wasiirka ah, wasiirkan awqaafta iyo diinta. Marka way duni lagu mabay horta xaqiiqdii runtii, oo iyagoo dowladda ka qaata lacag, maxaan idhaahdaaye, intay doontaba ha leegaato, macalimiinta mushaharkooda ay dowladda anigu markii u dambeysay ay uga xaadiri jireen, haddana laguma cafin.
Waa tii Dowladii Siilaanyo, walaalle. Anigu eg, Iimaani, waad ilowda, dowladii Siilaanyaa dugsiga hoose ee dhexe bilaash ka dhigtay.
Bilaash ka dhigtay, haa.
Macallimiintu markaa baarantigay la shireen, waalidiintay la shireen oo way u yeedheen. Waxay yidhaahdeen waxaa nala siiyaa naguma fila. Markaa dadkii waalidiintiina way tashadeen oo waxay yidhahdeen warayaan carruurteenna waxbarashadu ka xumaane, macallimiintan aynu siino lacag oo calaa arday, waan garanayaa, $10 baa calaa arday, I think dugsiga sare mise dugsiga dhexe, wax saas oo kale ah.
Maya waa dugsiga sare, maya, waa dugsiga sare uu $10 ahaa.
Awalka ka hoosena maxaa laga dhigan jiray iyo ka dhexe iyo
Waa 10,000 baan u malaynayaa inay 10,000 oo laana iyo mooye wax noocaasa bay ahayd iyadu. Laakiin taaba xaq ugumay lahayn oo waxa weeyaan nin waliba dee mushaharka ay xukuumaddu siisaa dee waa ku fila, qaaran mushaharba dee qaadan.
Kuma filayn baan u malaynaya, wax ku filan lama siin jirin baan u malaynaya.
Walaal, qaaran dee mushaharba qaadan oo wax wada bartay oo wada jaamiciyiina baa dalka ka buuxda, laakiin dadkii qofkii farta loo taagaa fanaxuu u boodaayo dee waad aragteen.
Horta iyagu cidba may khasbina, dadka way u sheegeen uun, inaguna waynu dadkiina
Maya, way iska noqonaysaa khasab oo waxay khasab ku noqonaysaa ardaygii markuu macalinkiisii waxbarayay ku yidhaahdo waxa weeye muqaarash maaha, waa inaad hooyadaa iyo reerkiina lacag ka soo qaadaa ama dee iskuulkaba waa lagaa eriyaya. Waanay dhici jirtay oo dalka.
Wayba ina shiriyeen markii hore, Iimaanay, de markii dambe de calaa shaqsi ula xisaabtameen. Markii hore waalidiinta way u yeedheen, way la hadleen oo way u sheegeen, dabadeedna waxbaba lagama dayn, wixii markii hore la bixin jiray uunbaa la bixiyey.
Maya, $10, $10 baa laga qaadi jiray dugsiga sare calaa qof $10, bal iskuul 500.
Dhamaatay, way kaa dhamaatay dee, Iimaanay.
Walaala, bal noo kaadi haaya, acuudu billaah. Horta maxaa kaa khaldan adigana? Horta bal iskuul 500 oo qof dhigato ama 1000 in ka badani dhigato oo min $10 laga qaado, lacagta uu noqonayo soo garan maysid. Macalimiintuna de way tirsanaayeen oo dee 10 kamay badnayn meesha.
Ma lacag wacan bay qaadan jireen runtii.
Marka waxa weeyaan dowladana gunay ka qaadan jireen oo lacag macalimiintuna lacag bay ka qaadan jirtay, maamuluhuna lacag buu ka qaadan jiray. Marka walaalo, wadankan Ilaahay ha u gargaaray. Horta shacabkani waa shacab iska wareersan oo iyagu cid bay iska daba yaacayaan. Marba nin meel xortaystay bay iyagu shacabka isaga garaacayaan, laakiin iyagu dantooda ma garanayaan. Dantooda waxay iyaga ku jirtaa inay yidhahdaan anagu iskuul bilaasha iyo biyo bilaasha iyo buug iyo qalin bilaashaanu u baahannahay, ila dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdee, meeshii la doonaba ha laga keeno dee ama cashuurta ha laga ururiyo. Laakiin hadday iyagii qof isagu danaysanaya oo iskuul
Oo dhakhtaradii baa la isku sirqinayaa iskuulladan dadku hagaajistay inta ay u soo dhiganayaan. Dhakhtaradan la isku sirqinayo may hagaajiyaan iyo dhulkan la isku sirqinayo.
Meel waliba way dayacan tahay oo dayacaana dee waxa qayb ka ah walaalo shacabkaas reer Somaliland baa qayb ka ah. Waayo waxa weeye
Dadkan ila waalidiintiibaa hagaajistay iskuulladan iyo ninkan maamulaha ah laftigiisu hadduunan mas-uul ahayn waxaan muu hagaajin kareene. Maxay iyaga meelaha iminka waynu ognahay dhakhtaradeenni waata la maalintii dhawaad keliyihii baad arkaysay, dadkii kaleo isbaktiyey baad arkaysay. War waa lagu siinaya joog caawa, wallahi ma jirta, tan aakhira loo diraya. Nasug engineer, ku soco.
Ha, maya, waxa weeyaan dee waxaa jira dadkii loo danayn maayo, waa laga danaysanayaa oo dee wadankii waa
Soo qoraya caawa reer Dahir free, reer Daahir free baa laydiin soo wada qoray.
Inaad muudka balgal ha daahir lahayn
Tan maxay ka rabaa reer Daahir?
Waalana taas. Marka waxa weeyaan horta anu waxaan odhan lahaa dee dadku shacabku horta dan ha guuraan baan anigu odhan lahaa. Nin meel xorta anigu waxaan ogahay iminka nin markuu meel iskuul ka furto ama uu maxaan dhahday maamule ka noqdo, inuu doonayo iskuulo kalena inuu isagu korka ka maamulo, inuu doonayo inuu bareefada meel ka furto, inuu shaqadiisa waxaan kugu dhihi isagu doonayo horumarkiisa iyo noloshiisa iyo hadafkiisa inuu hore u mariyo, uu meel gaadho, dadkanna dee lacagtan uu ka urursanayo uu isagu meel ku gaadho. Marka waxa weeyaan dee waxa fiican in runtii bulshada loo shaqeeyo, bulshaduna inay danteeda garataa fiican. Iskuullada iyo waxyaalaha noocaasina farafaraynta kuma wanaagsan oo siyaasadda in la dhexgeliyo anigu waan kasoo horjeedaa. Mana arag weligay dee waxaan iminka ilaa iyo markii xukuumadani timi iskuulun laga qaylinayo ee hebel baa hebel lagu bedelayaadan. Horta runtii haddaanan khaldanayn kolleyba anigu maan arag arrimaha noocaas oo kale. Waa arrimo inugu cusub oo waana shaqo abuur dee maaragtay nin meel maalin sacab ka tumay baa odhanaya kan meesha aniga ha la iiga qaado, dabeetana waa kana ka eri kana ku gufee dee maaragtay. Marka waa shaqo abuur loo samaynayo dee xusbigii Wadani iyo dee xulufadiisii kii maalin sacabka meel ka garaacay.
Haddaba Iskuul ilaa iyo maalintii dhulka laga soo bilaabay nin dhistay, dee nin iska yimi oo oday sacab usoo tumay oo hadduu doono reer miyo mii ka soo caray loogu bedeli maayo.
Marka Ilaahay khayr ka dhigo. Holle carruurtaasi maanta waa mudaaharaad oo waxay yidhahdeen ku kalsoonahay maamulaha iyaga yaana laga bedelin bay yidhahdeen. Way cawdeen, madaxweynaha fariin bay u direen, weliba mudaharaad selmiya bay sameeyeen, waalidiintii waa soo fadhiisatay. Marka anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddan, waar meelo badan oo dee dowladdii oo dhan baad gacanta ku haysaane, haddaad agaasimo bedelaysaan iyo haddaad wasiir bedelaysaan iyo haddaad balaayo balaayo ku bedelaysaan, dee idinka idiin taala. Laakiin iskuullada iyo waxyaalaha noocaasa iyo dhakhaatiirta iyo ana waxaan lahaa siyaasadda ha laga madax banaaneeyo oo dee ninkii ciddii lagu ogaa maxaa la gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo dhiiga baa layidhi. Waxaan odhan lahaa ardayda iyo macalinka isbartay ha laysu daayo, oo dhakhtarka wax qabanaya ee fiican ee aan tuuga ahayn ee dadka khaayimayn laftiisana meeshiisa ha loo daayo, yaa mid tuuga la keenin, inkastoo dee aad arkaysaan inay xaaladuba dhabaqsan tahay. Marka aad baan idiin salaamaya, dee Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waay waay, 3 minute baan dadka u saaraya. Waay baad beelguba ugu saartay Mauricio?
3 minute ah. Ma markaan anigu
Beelguba anigu ma doonay inay hadashee.
Hadda waxaad habar aniga caawa xaggaad iyaad iga dhex aragtay caawa. Aniga caawa mudaharaad qabiil baad wadaaye. Qolku qol qaran buu ahaaye, xaguu isu bedelay?
Maya, anigu qaran uma jeedo caw, reerkaygaan u hadlaya. Haddaad reerkayga ila hadlaysana hadda, haddii kalena beelguba iska dig totally.
Reerkee?
Annaga qaran waxba nagama gelin. Qaranka ma hooyadii baa
Reerka maxaa laga qaadan? Wallahi xaawa halka imika waxaa lagaa leeyahay dowladda baad ka hadli jirta waa maxay reeraha
Na anaga waxba nagama gelin wixii wax nale. Haddaad hadlayso hadal.
Bal aniga caawa waad igu kacsantahay habar yar, maa hadalkaygu anigu waxaan lahaa un meeshan dowlad baa hayso, 35 sannadood baynu dowlad ahayn. Haddii la helo nin baa reer hebela meel la qaaday, habar yar, dunidu dhisnaan mayso. Meeshan dowlad baa xukuntaa. Marka bal horta dowladnimadeena ha ka tegin intaynu qabiil ku cararayno.
Iska dig, iska dig, iska dig, waa bilaa dowladii. Dowladda orodoo caanaha ku siisee. Wareere, dad baa kaa soo horreeyey, engineerow, bal qaado, qaado oo soo koob, soo koob.
Aan su-aal ku weydiiye, halkuu ku yaallaa iskuulkan? Iskuulkan anigu ma garanayo, hayliqin, halkuu ku yaallaa? Dabaday baa la dhisay miyaa?
Iimaanay, iskuulkan kolley dee dad garan nugulaya garanayo inooga warrami doona. Iskuulkani wuxuu ku yaalaa Octoobar, xaafa beer ninka weliba bixiyey beertiisa dadku waaba garanayay. Markii hore saddex qol baa laga bilaabay, ninkaasi isaga uunbaa la kacaakufay.
Ma Iskuulkii in Cabdiwaal maamulaha ka ahaan jiray baa Khadar Cabdiwaal?
Maya, mala waa kale iskuul.
Taas waa Qaadi Maxamuud.
Makaasa maya, waa Qaadi Maxamuudkaasi. Bal injineer.
Taas Qaadi Maxamuud.
Xero dhigta cusub buu ku yaalaa.
Xeradhiigta fog fog.
Haa, agteeda ku yaalaa.
Waa iskuul.
Adigu injineerow, iskuulkan maxaad ka waraysaa? Bal ku soco, inkastoo lagaa soo horreeyay dee, laakiin waa ku ixtiraamno wallahi, rag badan oo waliba odayaalaba kaa soo horreeyay.
Anigu in xilalka la idinka qaado waan ku faraxsanahay. Dowladdu xilkaa idinka wada qaado. Maaragtay soodinkii joogay meeshii Ceeb Afweyn, soodinkii joogay maaha. Ragga joogay Ceeb Afweyn ee lahaa hala soo saaro, hala soo saaro, mataqaanaa wadani hala soo saaro.
Anigu waxaa horta waxaa ninkii iminkaas soo akhriyay war degdega.
Akhrina naga gal.
Yaa muudka ka gal Moorisow dadka ninkan miyaan tuuraa?
Ama kelmadaasun baan sheegaya.
Waxba ha soo akriyo, qof walba waxbuu soo akriyo,
laba boqol
Sheegin muudka naga gal Khayr Allah ku siiye.
muudka gal.
Xadla.
Moorso muudgal inaad naga daa.
Maya, Morris daaya, Morris hamaagine, Morris daaya.
Dee me qof walba waxbuu soo akriyo, waxaa kule waxbuu soo akriyo.
Maya. Maya, yar baa u sheegi lahaydeen Morris waa muwaadin.
No.
Morris ha la daayo.
Muudka ma galo.
Anigu anigu waxaan ogahay ragga maanta xilka laga qaaday odayaal badan oo ka socdo qaraabo dhow ay yihiin baa Ceel Afweyn joogay, oo raggii mataqaanaa bahalkii go-aankii Ceel Afweyn reerka soo saaray ka mid ahaa.
Qof walba waxbuu soo akriya haddaama qof baa soo seexday.
Marka nimankaas odayaasha ah in maanta loo tago Nimanka maanta odayaasha ah, raggii magacoodii waa la garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanayaa.
Muudgal Morrisow.
In loo tago la yidhaahdo idinkaa go-aankaa lahaa ee maxaa qaar cuqaashooda ku jirtay, qaarka dadka maanta qaylinaya le waana xilkaan ka qaaday.
Horta Bal adigu naga daa warkan Ceelaf weyn, Ceelaf Weyn intaad naga dayso, bal arrintan ka waran iyo nimankan la sheegayo iskuulo, afar iskuul weeyaan baa la yidhi.
War sug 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 sug
Afarta iskuul maxay kala yihiin? Iskuulkanse bal adigu sidaad u ogtay bal uga war, inkastoo adigu dowladda dee aan ku arkay oo aad xil ka sugayso.
Anigu
Riwaayadahaaga naga joojiyo.
may
Anigu caawa wallahi riwaayad ma jeedo, adigan ku tuuraya haddaad riwaayadii la timaado.
May, horta iskuulkan horta waa run, meel cidlaa baa laga bilaabay, saddex qol iyo laba qol meelahaas uu ahaa. Waqti horena
Shaqada shaqada maxay ahayd? Ma meel dowladeed bay ahayd mise meel la bixiyo shacabkii?
dhul danta guud ah baa laga dhisay, beer weyn oo mataqaanaa nin oday uu lahaa.
Odayga lahaa ayuu ahaa ii kaadi, odayga lahaa ayuu ahaa.
Maaragtay Waxaan u malaynayaa hebel Xuseen miyaa la odhan jiray mise Maxamed Xuseen, wax noocaasa, wax noocaasa, adigu magac noocaas uu lahaa.
Ma garanaysid Ninkii xitaa dhulka lahaa maanta waa la sheegaya, nin la garanaya la sheegaya adigu
Haa, Maxamed Xuseen miyo adu dhul danta guud ah baa laga dhisay iskuulka.
Haye.
Iskuulkaas laba qol baa lagu dhisay oo dhinaca mataqaanaa bariga u jeeda. Mudduu socday, maanta dugsi hoose dhexuu ahaa.
First ma inankaasaa markii la dhiso labadaa qol bilaab, ma inankaasaa markaaba qabsan?
Maanta waa dugsi. Inankaasaa ku bilaabayba, isagaaba kow ka ahaaba. Waqtigii Siilaanyo ayayna ahayd waqtigii inankaas uu gacanta ku qabtay.
Waan garta.
Anigu dowladda waxaan ku eedeynayaa hal dhinac kaliya. Iskuullada maamulkooda, qaabka dowladdii systemka hore loo bedeli jira, waxay dowladihii ka horreeyay ilaa tii Riyaal waxay ahayd maamuluhu hadduu meesha ka baxo, maamula ku-xigeenka iskuulka qabta. Saasuu systemka ku shaqayn jiray weligood, sidaas ahayd. Marka in systemkaas ay dhaafeen waan ku eedeynaya.
Oo dad dusha lagaga keenay.
Qodobka labaad Oo dad dusha lagaga keenay. Qodobka labaadaan ku eedeynaya waxa weeye, dadkan waxay u taarget gareeyaan laba shay: qabyaalad iyo xisbiga Kulmiye inay yihiin oo dad xisbiga Kulmiye ololeynaya.
Afartan imika ma runba Afar nin oo reer Daahira maanta la bedelay, arrintaas ma arrin jirtaa?
Anigu labaan hubaa, laakiin ma hubo qofka saddex iyo afraad ma hubo. Dee waa lagaga xoog badan yahay taas. Marka nimankan yarkan hadda ee Gorse wuxuu ahaa dadka mataqaana xisbiga Kulmiye aada ugu ololeeya buu ahaa, isagu markasta taarget buu ahaa. Laakiin waxyaabaha
Iskuulku miyuu siyaasadaha ku jira? Waxyaabaha siyaasadda ka qayb ah ku jira? Su-aalaha aynu baldoono.
Kuma jiro iskuulku siyaasadaha kuma jiro, laakiin inta badan qoladan hadda meesha timid 2 sano hadday ku dhowda meesha joogaan, hadda waqtigii aar gudanayeen baa la gaaray. Marka dadkii xisbiga Kulmiye kasoo jeeda waa la nadiifinaya. Marka aduu seeftaa nadiifada labadaa qodob.
Bal inkaad su-aal Kalaan dadka weydiinaya. Inkastoo oo dee aan doonaya, waxaan su-aalahan dadka weydiinaya waxa weeye, iyagu markii ay mucaaradka ahaayeen dhul badan bay haysteen oo aan cidi ku taargargalay. Iminka waxaynu ognahay xitaa inay lix magaalo xitaa reer ahaan iyo mucaarad ahaanba baayira uga ahaayeen. Iminka intii ay qabsadeen Hargeysa maayirkeedii waxay u bedeleen. Eeg hadda dadka iyagaa isku diraya, mooshin baa la keenaya nin kale oo reerkii oo kasoo jeeda Wadani. Gabiilay waa kadaalik. Magaalada lexda Berbera waa kadaalik. Ceerigaabo 36 sannadood baa oday gaboobay haysta.
Egaad wuxuu leeyahay sacabka maxaa habeenkii loo tubay haddaan xiili ku jirin? Maxaa ka Ceergaabo loogu keeni waayey mooshin? Burco mooshin baa lagu keeni waayey. Burco de iyadu wixeedu mooshinba lama yidhahdo, saacad kastaba waa la bedelaa. Ninkii aan iyaga u guul wadaynayn makodadaa la weydaarinaya. Teeda kale, imika halkan waxaa la sheegaya odaygii odaygan ii gala ciida gale 58 iskuul buu maamulo ka yahay. Maxay u bedeli waayeen odaygan hebel Togdheer, odaygan haysta bisha cas 36-ka sannadood ee Somaliland jirtayba isagaa ka maamulo ahaa? Maxaa loo bedeli waayey? Bal arrimaha ka jawaaba.
Isagu hadda xisbigu anigu waan kuu sheegay labada shay loo target garaynayo, waa idiin sheegay.
Haye.
Kulmiyay taageersanaayeen, number two-na qabyaalad baa loo target gareeyay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo rabaa inaan hadda idiin sheega waxa weeye, inankan ina Gorse ragga xilka ka qaaday waxaa ka mida ilma adeeradii iyo adeeradii baa ka mid ah.
Dee ha wax qof walba qof reerkoodaa baa lagu soo diraya meesha soo basaasaya.
Waxaa ka ololeeyay adeeradii, ilma adeeradii baa ka mid ah, oo dee iyo ilma adeer ruma yihiin oo aada isugu dhow yihiin. Dee ninkan ma haysta mataqaanaa waxay meesha maxay ahayd, qandaraasyada qaranka ninka haysta, dee ilma adeer ruma bay yihiin, waana wadani. Cabdo Ayar isagu waa ilma adeertee. Aawo xildhibaanka? Midda kale waxay kaba soo qaadba, kaba soo fogowba, xildhibaanadii reer Daahirmeeda shalay markii xildhibaanada la dooranayay soodinkii laba laba iyo saddex saddex iska daba keenayay.
Cabdio, Cabdio, dadka miyadan kala aqoon ina Gorse iyo Cabdi Ayar xaggaas maxay isbaxaata maxay yihiin?
Waa ilma adeer saddex, waa ilma adeer.
Waxba isma jiraan, waad waa isku reerela, waa isku maxay ka yihiin?
Waa ilma adeer, waa loo kale.
Maya, wuxuu ku leeyahay waa ilmaadeer ruma, yani ilmaadeer ruma, labada walaal waa laba nin walaala baa kala dhalay. Xagee ilmaadeer ruma ka yihiin?
Waa iska Ilmaadeer ruma maaha, laakiin waa family, meel ma kala jiraan.
Laba.
War marka laga May dhegeysa.
Maya, waaba anaa kule de, waaba.
Gara nuglow, labadeenu markanu magaalo wada joogno, dadna aan isugu xigno, ilma adeer ruma baa noqonaynaa. Yani hadal erebixinta af Soomaaligu way kala baxdaa. Iminka markaad tuuladii hoose joogtid, reerkaaga hoosaa sheeganaysaa, laakiin markaad halkaas aad joogtid ee dhulka hadda aad joogtid, markaad joogtid Habar Jeclaa sheeganaysaa. Marka terminolojigu marba meeshuu joogu la da'ya. Marka hadda aan ka hadlayno dowladnimada systemka ku jira marka la fiiriyo, ha systemka dowladnimada marka la fiiriyo, ilma adeer rumay noqonayaan Cabdo Ayr. Cabdo Ayr marka inankaa yar hadduu jagadiisa u hayn kari waayo, maxaa dhacay? Ninka xildhibaanka reer Daahir meesha jooga meey? Ma jiro, waxba kama jiraan. Waxaa jooga rag maaragtay, waxaa jooga Doob baa jooga oo isaguna adeerkii ruma ah oo xisbiga Wadani weligii ahaa. Waxaa jooga ma waxay eegi waayeen ninka inankan yara miskiinka ah ee caruurta mataqaanaa ka biishada meesha, weliba ciyaal agoona korinaya? War iska daaya, Kulmiya doona ha ahaadee, iska daaya, faraha ka qaad, miyay garan waaye? Weliba anigu waxaan ogaa ciyaal yaryar oo xisbiga Wadani ka tirsanaa oo aan isleeyahay dad bay u cadhaysan yihiin ayaa hawshan ka dambeeyo intaaba dalbanayay. Keligiina ma ahan, gudoomiyihii Bandhiig bay ku dhacday, waxay ku dhacday mataqaanaa bahalkii arrimo ka horreeyay rag bay ku dhacday, dad CV geystoo layiri Kulmiyaa taageeri jirtay baan ogahay.
Dee sooma ogid reer walba isagaa laysku garaacaya? Sooma ogid reer walba isagaa laysku garaacaya?
Isagaa laisku garaacaya.
Eeg, reeraha iyagaa laysku garaacaya, waa inaa wax fahantaan.
Marka hoos loo fiiriyo
Qofkan dadkan eeg, dadkan la soo shaqeeyay xusbigan meel kale loo raadin ma la xoonay. Orod qof reerkiina ah ka soo eego meelaan kaaga eriyo weeyi. Qof reerkiina ah soo eego ama qof soo eego meel dee isagu ila cid kala garmay kan reerkooda ah buu odhanaya, war kan halkan iiga eri. Imka ina Gorse waaba nin Cibraanan mooday in laygu lahaa waa lagu bedelay.
Wixii la doonaha lagu bedelo, laakiin hadduu haysan lahaa dad garab u ah oo meesha la jooga, xitaa ninka wasaaradda waxbarashada haysta dee waa qaraabo un weeyaan, ma foga. Marka muhiimaddu marka waxay tahay.